Muuse Biixi buu ahaa. Isagana maalintii dalka uu yimid dagaalkii lagu bilaabay wuu kaga degay. Maalintuu dalka yimid muu nasan. Xisbiga iminka talada hayaa ee Waddani waxay ku qaadatay 2 sano iyo 7 bilood bay ku qaadatay inuu aqoonsado doorashada inuu iyaga uu ku guulaystay. Madaxweynenimoba umaysan aqoonsanayn, wax madaxweyne aba umaysan aqoonsanayn. Sababta Muuse waxaa loogu sameynaya maxay ahayd? Liannu waxaa la ogaa albaab kasta inuu garaacayo suu aqoonsi u helo. Waxaan iminka la sheegsheegaya iyo idaacadaha soo maraya iyo Maraykankan iminka hadlaya iyo Kongareska Maraykanka iyo kulligood sababta maxay tahay? Ma Waddani baa sababay? Ma Kulmiye kalaa sababay? Ma cid kalaa? Cidda sababtay waa ayo? Cidda mas-uuliyadda saxda a leh in Taiwan aynu la xiranno, in Maraykan aynu u tagno, in maaragtay aqoonsi Maraykan golihii Maraykanka ee Senatka la tago, in Kongareska uu Somaliland ka hadlo, cidda sababta u ah waayo? Xisbiga sababta u ah waayo? Xataa Kulmiya sabab uma wada aha. Cidda sababta u ah waxa weye waa Muuse Biixi keligii weeyaan. Halla waxaa iminka la cararaya inta yara iminka aan leenahay wallaahi waxbaa inoo soo kordhay, waxbaaynu samaysanamay. Odaygaas Siilaanyana intii uu maaragtay ugu horreysay wuxuu ka gaarsiiyey dhowr mashruuc oo dhaqaalaha kor u qaaday. Ee mar horeaba gaajo intana laku dilo aynu Xamar iska xaadiri lahayn inagoo mataqaanaa kama mataqaanaa.
In adeero, Siiraanyo laftarkiisa waa la iska qabtay, ma isleeda?
Siilaanyo dee.
Wallaahi bilaahi, amba
Siilaanyo sutii dowladda lagu dumiyey, Siilaanyo soo kii dowladda lagu dumiyey, inaadeer.
Caafimaadkiisa, in adeer, caafimaadkiisa xitaa anigu sixirka Jabuuti baa looga soo qabtaa say markuu tegey. Waayo Siilaanyo isaga laftarkiisu hadduu caafimaad qabi lahaa wax fara badan buu wadankan u qaban lahaa oo horumar qaban lahaa.
Wax badan buu Wax badan wuuba u qabtay. Systemkan hadda dhaqaalaha ee dhisan, systemkan dhaqaalaha hadda toosan ee dhisan ee sida fiican u shaqaynaya, dee Siilaanyaa gacantiisa ku sameeyey. Midda labaad, Siilaanyo markii uu adduunka la hadlay oo uu 12-kii adduunka uu tegey, uu Soomaaliya wax ka soo goostay oo heshiis uu la soo saxiixay Ingiriiska, oo Ingiriisku heshiiskii uu guarantor ka ahaa, waxaasoo dhan markuu soo saxiixay, waa tii mataqaanaa Xirsi iyo loo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray iyo waa tii inta lasoo habeeye la yidhi mataqaanaa subax dareera nimankan. Marka yaa dareeriyey? Ma nin Somaliland maanta wasiirka madaxtooyada ka ah? Idinku caqligiina xisaabiya. So nin wasiirka madaxtooyada maanta ah oo iyo wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii mataqaanaa gaashaandhigga iyo wasaaraddii arrimaha dibadda, rag Somaliland mushaarka ugu sarreeya raggii qaadanaya bay ahaayeen. Isweydiiya marka sababta ku sababtay inay subax dareeraan waxay ahayd Somaliland inay dumiyaan bay doonayeen. Dareerana waa lagu yidhi, amarkaa waa la siiyo, waa gacantaa laga saaray. Nimankii dareera Somaliland maalintaa ka dareera wasiirada ahaa, taariikhdooda iminka dib u baara. Nin aan shaqo haysan ma jirto ama Qaramadii Midoobey lacag ka iminka ninkii kii waxaad ii sheegtaan wasiirka arrimaha dibadda kii ahaan jiray ii sheegay, xusuusiya kii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, Maxamed miyaa la oran jiray?
Ah, Maxamed baa la odhan jiray. Maxamed maxay buu ahaa? Maxamed baa la odhan jiray, haa, wuu jiraa.
Ha, Qaramada Midoobey.
Xukuumaddan horta xilka
Maxamed Biixi Yoonis, Maxamed Biixi Yoonis Soomaaliya waxay ka siisay mataqaanaa shaqo lacag tiro badan oo Qaramada Midoobaa bay u haystaa, Soomaaliya siisay. Mataqaana Maxamed Cumarkan, Maxamed Cabdilaahi Cumarka, shaqo fiican baa isna UN-ka laga siiyey oo dowladda Soomaaliya u qalqaalisay. Maaragtay Xirsi waad aragtay, yacni maqaamka ugu sarreeya siyaad xisbi dhan baa gacanta laga saaray. Xisbigii Waddani baa inta gacanta laga saaray layidhi adigu maamulo lagu yiri. Raggii Siilaanyo ka dhaqaaqay dhammaantooda siyaasadoodii iska daaya, dhaqaalahoodii inay wax ku kordhaan mooyaane waxba kama dhimin. Marka waxaa ogaanaysaa qorshe laga shaqeeyey inay ahayd baad ogaanaysaa maantana dalkii.
Sababtu, in adeer, sababtu waxay ahayd waxaa la arkay Siilaanyo siduu wax u wado, ma fahantay? Marka in adeer xal baa la raadiyey dee, xal baa.
Muusena maalintuu yimid waa tii Caara lagu kiciyey oo barnaamijkii Caara waad ogeydeen.
Injineerow, Axmed Silaanyo maalintuu tegay isagoo shaqo wanaagsan haya China tegey, ma xasuusataan? Maalinta xanuunka looguma horreynba.
China. Ha, China markuu ka soo noqday wuu xanuunsaday odagay.
Dee China hadda waraysigan yarkan Galaydh uu la yeeshay ninka Soomaalida dhegeysa, China wuxuu noogu hanjabayay oo walaahi haddaadna subaxa ila soo hadlay madaxa idinka wada jaraya. China inoo hanjabayay, waxaa dowladdii Muuse u hanjabayay. Marka anigu waxay ila tahay Somaliland siyaasiyiinteeda mataqaana iibiyey, mana u malaynayo imika nabarkan imika ina gaaray in laga soo toosayo, u malayn maayo. Anu ma garanayo dowladdan inay
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waddankeenna siyaasiga dalka qaladka ka xada ka gala ee dembigiisii iyo kiiskiisii lagu hayo, maxaa uu yeelo waaye maxkamad lasoo saaro oo siyaasadana looga fanishi waaye si kuwa dambe ee soo socda
sharciyadii
kuwa dambe ee soo socdaa si aanay mataqaanaayay aanay falka dhacay fal lamida aanay u geysanin? Laakiin iminka maadaama kiisaskii horeba la dembabesay, kuwa dambe soo baxayaana maxaa kaa galay bay ka bilaabayaan iyo halkii iyo meel ka sii daran. Marka ka dhaqaalaysi iyo danahaaga raaca iyo jeebkaaga buuxsa bay wada noqonayaan. Maxaa xala?
Wallaahi walaal, horta ma sharci marka la fiiriyo dastuurka, haddii la akhriyo dastuurka, ninka qaa'inu waddanka ah ciqaabtiisii iyo kulli way ku taallaa. Laakiin problemka jira waxay tahay qofkii awooddii dowladnimada ee dalka ee dadka ciqaabi lahayd ayadii baaba qaa'inul waddankii qayb ka ah. Marka inay nin isagii tuuga inuu tuug kala soo xidho way adag tahay. Midda xigta ka daran waxaa weeye shacabka marka mansabka siyaasadda laga doonayo, ummadnimada iyo dalnimada waxba lagagama doontay, waxaa lagaga doontaa reernima lagaga doontaa. Oo xildhibaanku wuxuu leeyahay reerkayga ay soo doortay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay reerkayga ay garab istaagay, maaragtay agaasimaha reerka wax la doonaya.
Waa sababtan sulaadiinta loo
Waa sababta, ha, waa sababta marka qofka
waxay dabada ku haysaa codka nooga keen reerkaad u tahay suldaanka.
Ha, marka saddex qolo ayaa dalkan baabi'isay maaragtay. Hadday xitaa Soomaaliya tagaanna isla saddexdaas way baabi'inayaan. Waa midda koowaad waa salaadiinta oo ah niman hadday dalka khiyaamo ku sameeyaan oo khaa'in waddan noqdaan oo dalka ay dhibaateeyaan, nin inta maxkamadda soo saari karaya, xukumi karaya oo jeelka geyn karaya ma jiro. Reer dhan baa inta soo fadhiistan waxay leeyahaan annaga maxaa suldaankeena laga doonayaa? Waa midda koowaad. Yani haddii salaadiinta la iska qaban lahaa waxbay ahaan lahayd. Riyaale iyo Siilaanyo salaadiinta waxbay ka qabteen oo inta badan jeelkay wada dhigeen. Markii xoogaa la xiran nin walba waa iska yara aamusay oo dee hawshiisa dhaqanku ku yara ekaaday. Laakiin Muuse wuu iska qaban waayey, waana ogeydano bahallay noqdeen. Qolada kalena waxa weye waa nimanka ictisaamka la yidhaahdo.
Muuse dhaqaalihii buu ku jaray malaha, markaasay ku kaceen.
Muuse, ha, Muuse dhaqaalihii buu ku jiray. Qolada ictisaamka la yidhahdo iyaguna waxa weeye waa iyaguna waa mataqaanaa waa niman dalkaasna aan la aqoonsanin, geed dheer iyo geed hoose mid kasta u fuulay, oo kuwooda waddanka ka maqane dalka aan u dhalanna dalka ceebayntiisa ayay qayb ka yihiin, kuwa gudaha joogaana ummadda kale furfurkeeda iyo baabi'inteeda. Qaybta kale oo iyagu ugu daranaan la dareensadeen waa ganacsatada waaweyn ee xoolaha leh. Ganacsatada waaweyn ee xoolaha leh, waxaan ogahay nin shirkad dhan oo telefoonada ka shaqayn jirta koonfur gacanta laga saaray liisankeedii iyo shirkad Olympic la dhihi jirta. Ninka Muqdisho jooga wuu yaqaanaa. Shirkad Olympic la odhan jiray baa jirta, markii dambena Telecom Soomaaliya la baxday. Laba shirkadood unbaa Xamar ka jirtay. Olympictaas oo markii hore Olympic la yidhahda ama Telesom la yidhahda ama Barakaad Xamar ku joogta, haddana Hormuud ah. Labadaas shirkadood baa koonfurta ka jirta. Labadii shirkadood mid ka mid ah ayaa nin mataqaana reer Somaliland oo ganacsadaha gacanta laga saaray. Markaas waxaa yidhi shirkadan yeelo adigu ku shaqayso. Hadda waxay ka mid tahay shirkadaha ugu lacagta badan ee isgaarsiinta ka shaqeeya ba ka mid tahay. Dalka oo dhan xarumay ku leedahay. Aad iyo aad ilaa iminka Barakaadkii ayay khalqiil gelisay oo waxaa la yidhi maaragtay yaaba qaban karaya ninkaas intaas.
Tan Soomaaliyana sheerta lagula jiraba, Soomaaliyana sheerta ay ka tahay qaybta haysato.
Ha, marka Hargeysa iyo Burcana waxay ku joogtaa Somtel bay ku joogtaa, Somtel bay ku joogtaa. Ninkaas marka shirkadda dhan waxaa gacanta looga saaro oo loo siiyey Somaliland nagu soo dar, waxa kale kama shaqeeya. Marka Somaliland si aanay aqoonsiga u heli lahayn buu ka shaqeeyaa. Xildhibaanada kansarka ku dhaco ee Somaliland dhiba Ninka dhakhtarka ka bixiya waa isaga.
Weliba shirkadaasi waxay samaysay
Qaar hadda Hindiya jooga, macal reerahoodii bay mataqaanaa ay dhakhtarka ka bixisay, macal reerahoodii.
Weliba shirkadaasi
Flightka isagaa ka bixiyey, hoteelka isagaa ka bixiyey. Maar dadka dalka baabi'iyo oo dhan mushaar buu u qoraa ninkaa shirkadaas iskale.
War shirkadaasi waxay samaysay oo kale.
Ganacsada noocaas oo kale ah oo waaweyn waxaa ka mid ah ganacsada reer Jabuutiya oo dalkana ka shaqaysta ha.
Shirkadaasi waxay samaysay dhaqaalihii ilaa geerashyadii ilaa meel kastabay gashay. Ilaa meel kastay gashay.
Haddana qorshe Haddana qorshe cusub bay sameeyeenoo dowladdiiba waxaaba laga dhigay meherad yar oo qofba uu qayb leeyahay. Iminka wasiirada iminka dalka jooga, madaxweyne Ciro u magacaabay, shirkad kasta hal wasiir bay leedahay.
Waa run.
Omar Omar wasiir buu leeyahay.
Is kasta.
Omar wasiiruu soo magacaawday, Dahabshiil qaar buu soo magacaawday, ina mataqaanaa Geela Arab qaar buu soo magacaawday, maaragtay ganacsato kale oo nin kasta xisbiga Wadani.
Odayna Siciid.
Inaa Siciid qaar buu soo magacawday. Wasiiradan oo dhanba waa rag shirkada soo dirsadeen oo meesha ay u joogaan.
Sababta miyaad garanaysaa inaadeen? Sababtu waxa weeyaan raggan siyaasigan dhaqaalaa kaga maqan. Siyaasigan waa la leeyahay, moogtay. Waxa weeyaan wuu xawilan yahay gebigiisuba. Dhaqaalaha lagu keenay inadeer kursiga ayaabaa laga magdhabaya. Wuu ku qasban yahay markaa inuu dhaqaalahooga marka cashuurahooga uu waxooga hoos u dhigo, inuu cashuur dhaaf u sameeyo, inuu maxay ahayde in amarkooga qaato, inuu waxay doonaan uu keeno laga dambeeyo. In adeer way hogaamiyaan madaxweynaha waxaa hogaamiya ganacsadaha.
Iminka Canshuur dhaaf iminka way dhaaftay oo ah mathalan oo kale dowladdii Siilaanyo oo kale niman ganacsato ah bay ganax ku soo rogtay oo shatiyadii kala noqotay. Tii Riyaala rag bay shatiyada kala noqotay. Tan Muuse diyaarado dhan oo waddanka iman jiray oo rag ay lahaayeen bay yidhahdeen cag sooma dhigaysan Hargeysa. Iminka wasiirkan iminka duulista hawada Fly Dubai baa keensatay. Fly Dubai baa keensatay. Waa nin Fly Dubai iska leedahay weeye. Innaguna waxaan aaminsanahay inuu reer meesha u joogo, laakiin yacni lacagta ku baxday.
Injineer Cabdi, su-aal baan ku weydiinaya. Ganacsatada muwaadiniinta Somalilandna waynu ogeyn inay taageeraan oo de si dadban u taageeri jireen dadka nimanka musharaxiinta ah oo dhaqaale siin jireen. Laakiin imika anigu waxaan arkaa ii soo baxday shirkadaha iyo dadka falowga nagu leh ee ajaanibka ah ma dhaqaalay geliyeen doorashooyinkeena wayna soo farageliyeen.
Dhaqaale say ku geli waaye? Soo imika markii wasiirka arrimaha dibadda ninka maanta ah dee nin ganacsada ah oo weyn oo gobolkan Minnesota ka shaqaysta soo muusan ahayn? Sababta loo siiyey wasaaradda maxay ahayd? Bal sheega. $50,000 buu ka bixiyey, macnaha xilka wasiirka lagu siiyey $50,000 oo kaashi ayuu siiyey xisbiga Waddani. Markaa kadib baa xilka la siiyey. Yaa soo haray oo kale? Yaa soo haray shirkadahan kale? Bal fiiriyo.
Maya, waxaan ka wadaa dadka ajaanibka baan ka wadaa, injineer, sida Fly Dubai oo kale, shirkadahaas oo kale.
Fly Dubai maxay tahay? Jabuuti baa wasiirkan iminka Ciisaha meesha fadhiya ina Cumar Geelaa keenay, ina Cumar Geelaa keenay wasiirka Ciisaha meesha fadhiya. Kii horena isagaa keenayo, waa kii markii Muuse ina Cumar Geela ismaageen waa kii iscasilay. Marka dowladdaadiiba waxay noqotay meherado ay dad danleeyi ay ka shaqaystaan bay noqotay. Goormay marka ay khiyaamoolo kuu soo qabanaysaa oo tuug kuu soo qabanaysaayoo nin dalka ku qaldama kuu soo qabanaysaa? Waa maya. Iyadii baaba inta dibadda taagantahay waxay leedahay booskan baan hayaa, kaala iga iibsada. Madaxweynihii hadduu yidhaahdo xilalkii dowladdan baloodhaynaya, bal ka warrama, oo sidii Xasan Sheekh uu yidhi dee Xamar u baloodhaynaya u baloodheeyo.
Inaadeer wuu ku qasban yahay, wuu ku qasban yaho haddaanu baloodhaynin Saa camaasiir lagu bixinaya ay dhegaysa inaadeer dhaqaala bixinaya, salaadiinta afka ay u buuxinayaan ganacsatadu, tifiyada u fadhiistaa la odhanaya, shacabkiibaa inta lacag la siiyaa la odhanayaa qayliya.
Ma lahan.
Maxaad mooday? Kursigaa lagu naaraya haddaanu u hogaansamin.
Injineer Cabdow, dee dhul la baloodhaystaan arki jiray, xukuumaddiina waa la baloodheeyeba, war taasaa ugu daran. Wallahi waa qosla.
Xilalka xukuumadda warni waxbaa iga yara qaldanay meelisiga soo noqday.
Wallaahi waa lagu qasban yahay in la baloodheeyo madaxweynaha Somaliland qabsadaa.
Walaalo, dan baa odhanaysa inuu u hoggaansamo ninkaa xune dhaqaalaha la ordaya ee ganacsadaha ah. Runtana aynu isku sheegno, Somaliland cid kale ma haysato.
Anigu waxaan ku faraxsanahay, isku filan walaal, waxaan ku faraxsanahay waxa weeye dariiqan hadda ay ganacsatada Somaliland ay qaadeen iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo nimanka siyaasiyiinta ay qaadeen, 100% waxaan hubaa in ubadkooda ama kuwa awoowayaasha ay u yihiin ay u dhiman doonaan oo u baabi'i doonaan. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay maanta taariikh baa qormaysa. Sidii berigii hore lama oranayo annagu Afgooye ku qayilayna. Nimankii baarlamaanka Somaliland ka tegey ee calanka Soomaaliya qaatay ee Xamar dadka ku daray, Afgooye inta la geeyey, Afgooya waxa weye waa meel markaa berigaa waxaa u jirtay dhowr iyo 40 kilomitir bay u jirtay meesha baarlamaanku fadhiyey. Dhowr iyo 40-kii kilomitir ba inta la geeyey baa ayagoo Afgooye ku qayilaya. Hadda Afgooye ku qayilayaan, beer baa inta la geeyey baa la kaalaya qayila, qaad baa laga dharjiyey. Markaasaa baarlamaankii fadhiistay. Baarlamaankii doodii markuu bilaabay baa taar u yimid. Markaase waxay yidhahdeen, "Hadda aynu cararno." Iyadoo go'aankii la gaaray oo bayaankii go'aanka la akhrinayo, af Talyaani lagu akhrinayo, ayaa ina Cigaal iyo raggii la socday ee baarlamaanka soo galeen. Qaad bay ku mashquulsanaayeen, motherfuckers bay ahayn kulligood. Kuwa maanta joogana ciyaalkii awowaha u yihiin ayaa daaqaya.
Waa wada Waa mayti majority-gooda inaga dacayda.
Ciyaalka maaragtay, ciyaalka mataqaanaa bahalkii maaragtay bahalkii ciyaalka awowaha u yihiin ayaa kuwana mataqaanaa ayay sugaysaa. Kuwaas 60-kii joogay.
Injineer Cabdi, Injineer Cabdi waa kacsanya maanta. Injineer Cabdi, ma maqlaysaa? Waa kacsanya xitaa maanta caybaa ka soo dhacday odaygii. Waa raalli baa taa, raalli aa laga haada odayga, way ka siibatay halkaasi.
Waar inaadan mustaqbalkii dhammaayee la baabiyuu ka xanaaqay, ku soco.
Waar waxaan ku idhaa, Injineer Cadow, maanta ganacsatada joogta iyo siyaasiyiinta joogaa dalkoodii ay u madax bannaan yihiin oo gacanta ku hayaan oo dadkoodii mas-uul uga yihiin oo dhaqaalihii ku haystaan oo siyaasadiisii hagaysay haystaan, maxaa ku kalifaya maanta inay yidhaahdaan meel kale u cararaan haddana?
Kuwaas waxaa ku kalifayey ayaa kuwana ku kalifaya. Kuwaa waxaa ku kalifayey hantina way qaateen, qabyaaladna waa loo kala qaybiyey oo baarlamaankii Somaliland ka tegey maalintii Muqdisho istaageen oo saa Muqdisho u fadhiisteen. Horta wixii koowaada lagu sameey qabyaalad baa loo kala qaybiyey, reer reer baa loo kala qaybiyey. Kuwana sidoo kale qabyaalad baa lagu kala qaybinaya, xoogaa lacagna way qaadanayaan, wax kale ma qabanayaan. Problemka jiro waxay tahay waagaa dadku iminka sida iminka wax loo ogyahay wax laisku gaarsiin karo dadku maysan ogeyn, laakiin maantay dadka shacabka ah ee reer Somaliland maanta way og yihiin nimankii 60-kii wixii dhaca maanta in lagu noqdo ma aha. Nimankan dowladda jooga iyo raggan meesha kale jooga, dhalinyarada dadka mustaqbalkooda la iibsanaya waa dhalinyarada. Waa dhalinyarada, waa dadka ragga dhalinyarada ah wey, cid kale ma aha. Marka inay iyagu ka fikiraan weeye, nimankan in la sii daaya maaha nimankan.
Oo iyagu inaadeer maxay qaban karaan? Shacab masaakiini maxay karaan, inaadeer?
wax badan Wax shacab masaakiina markay isku tashadeen oo ay iyagoo qaxootiya jabhad soo galeen oo ay dagaalameen, waa kuwa dalkoodii xoreeyey. Maanta iyagoo nabad ah, sidee suldaan dalkii khiyaamaya oo ictisaam oo qashina siduu mataqaana uu Hargeysa Burco ugu fadhiyaa oo hudheelada u fadhiya?
Inaadeer, leadershipkii aynu lahayn oo dhan ha kala qaadqaadin ayaa waxay noqdeen danaystayaal. Nin waliba wuxuu ka fikiray maxay ahayday jeebkiisa iyo siduu taajir iyo magac u heli lahaa. Shacabkan masaakiinta ah xaqoodii way ilaabeen, adduunka waxay hiigsanayeen way ilaabeen. Leadershipkaagii baa inaadeer ku iibsanaya. Leadershipna lama dagaalami kartid. Hadday maanta mudaharaadaan, lacag baa la sii daynayaa, ciidan baa loo dalbayaa, xabsiyadaa lagu buuxinayaa, laga buuxinayaa. Yay maxay wax ku samayn karaan? Shalay waxaad la dagaalamaysay ummad kale, maanta ma waxaad la dagaalami kartaa? Waa waxa weeyaan waa adeerka iyo abtiga iyo midhane.
Isku filanay walaal, isku filana walaal. Somaliland waa meel yaroo iska sakaraadee. Haddaad iminka maalmihii ugu dambeysay wararka la socotay, Morocco wixii ka dhacayay waa daawatay, wararka aad baa ula socotaa. Wixii ka dhacayay waddankan la yidhaahdo mataqaana Bangladesh waa daawatay.
Wixii ka dhacayay waddankii Madagaskar la oranayay waa daawata. Dhalinyaradii baa intay dibadda istaagtay waxay ku yidhaahdeen corruption dambe maya, musuq maasuq dambe maya. Iyagoo lugeynaya Neebaal waad arkayseen, iyagoo lugeynaya madaxtooyadii, aqalkii madaxtooyada, madaxweynaha faraashkiisii bay ku seexdeen. Somaliland ma hayso xabsi 3 milyan oo qof qaada ma hayso, askar 3 milyan oo qof xiri karaysana ma haysto, ma hayaan. Meeshaan iminka Faransiiskaad aragtid, sanadka dhan bil aan banaanbax ka jirin ma jirto. Every second weekend waxaa jira banaanbax weyn oo waddada iyo cirku dhan uu xirmo. Dowladdaba banaanbax bay ku dawaqday. Marka waxa weye wax badan baa la qaban karayaa ee laba shay uun in la kala doorto weeye. Ama maaragtay sankadhuuri inta lagu keeno, mataqaanaa, dee adigoo sidii berigii hore rafaaday wax qabo, markaa tiraa haddaan wax qabanaya, ama maanta nimankan fudud yihiine salaadiintan iyo ganacsan hodheellay fafadhiyaana madaxa ka wada jebiyey.
Intaa mid baan kaa yaro odhanaya, waxaa laynala maagan yahay sidaan maqlay anigu, haddii in maxay ahayday in iska horkeenkan, yacni dee hawshan socota ay shacabku kasoo horjeestaan oo sheekadu qadhaadhaato, inay siday Muqdisho u joogaan sangaruuriga iyo maxay ahayday in waxa in qoryaha site ee in maxay ahayday lagu sheegayo ciidamada shisheeye in laynagu soo waarido oo la keeno Hargeysa Burco oo la idhaahdo ma jirto amni daro inaad taasaa inoogaga daranba wax kaste.
Ma Ma waa haddaynu islayno, laakiin anigu arrintan iminka Cabdi ka hadlayo si kalean u arkaa. Berigii hore shacabka Somaliland siyaasigu shacabku ka baqi jiray, aragtida shacabku ku shaqayn jiray. Shacabku yagaa lahaa siyaasiga oo siyaasigu u shaqayn jiray, laakiin waxaad moodaa hadda shacabkii in siyaasigu yeeshay iyo qofka danta leh, oo shacabkii aad mooddo inay isdhiibeen ama aanay fahansanaynba awooddoodii. Aniga taasaa ii muuqata, waayo siyaasigu waa igshiqaate, waxbuu eegeegayaa. Marka dadku side uga jawaab celinayaan buu yidhaahdaa, ama ficilkay soo celinayaan waa maxay?
War Talyaaniga tuulo ka mida nimanka mataqaana meeyarada a yimaada, markuu musuq maasuqa riwaadlo inta la soo qabtaa dustbinka lagu ridaa. Isaga dhanba inta la qabto ayaa meesha gumaamada qashinka ah, meesha qashinkaa lagu ridaa, halkaasaa lagu ridaa. Markaasaa weliba muuqaalna laga duuba, la yidhahdaa maanta hebel baa qashinka lagu ridaa, isku soo baxa la yidhahdaa. War nimankan haddaad qabtaan uskaga qashinka ku ridaan, intaasaa ku filan.
Haa, injineer Cabdi, iyagu ciidamada wataa walaynayaan niyo iyagu kuwa Talyaaniga ciidamo ma wataan.
Adeerkayo, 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 waana la necab yahay, dagaal baana lagu jiraa, siyaaska iyagii baa la ataagaya, soo tan qabyaalada laynagu tallaalay cuncunaa.
Maalintii dhaweed markuu inankan idinku lahaa annaga iyo Xamar baa tartanay, Xamar baa doorateen, waad la yaabayseen. Bal dhegeysta wareysiga Fiqiimka reer waqooyigu dee qoladan mataqaanaa af carabigana iminka ma yaqaanaa. Berigii hore carabaha waxaasay tegi jireen oo qaar badan ba af carabiga yaqaanay, xataa carabiga ma taqaanaa. Wareysiga Fiqi maanta dhegeysta. Dowladda Somaliland anaa iskale buu yiri, anigaa iskale.
Injineer, walaal, aan su-aal kuu sheego. 2021.
Abti, cod buu inoo yara shidayay, cod buu inoo shidayay.
Yar horta hal su-aal wax yar baan idiin sheegaya, waan idinka daadegaya walaale. Anagu shacabkii baanu nahay iska dulmanaayo, waanu baqanaynaaye, ma warane. Waxaa jirta 2021-kii markii Xamar ay ugu badnayd rabshadii ee diyaaradaha la kala qaatay, 2021-kii bishii saddexaad waxaa la qorsheeyey in Jigjiga ciidanka AMISOM soo dego. Markaa waan la yaabay, maxaa dhacay baan idhi, rabshada Jigjiga AMISOM usoo degaya maxay tahay? Ilaa annagii baaba horahe. Dagaalkii deetana Etoobiya waa ka qarxay ee aad la isugu riiqday ee Bahardaar iyo xaggaa ka dhaceen. Dan arrinkaasaa inaga joojiyey. Ma laga yaabaa, injineer, ada hadalka ka soconaya, in qorshihii maanta lawado qoladani fududaynayso? Waan ka baxay, adna waa idin salaamaya.
Dee Fiqi iminka af carabi wuxuu ku lahaa dowladdan hadda joogta Somaliland anigaa iskale.
Ma kuu daaraa Fiqi? Ma kuu daaraa?
U daar, u daar, u daar.
Ku sii soco waay.
Carabigana yaqaanaan weydiiya horta, af carabigana yaqaanaan weydiiya, markaa kadib u daar.
Dhimale musalsalkaanu badsanno waanu garanay, ku soco.
Waka kuwii musalsalka bisa garanaysaa, inta kale garanaysa.
Itoobiya kadib markii uu xukunka Somaliland ka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Somaliland kaga adkaaday dalka Itoobiya kadib markii uu xukunka Somaliland ka tegey madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda haatan Somaliland joogta ee cusub uu ifafaalo qurux badan uga muuqdo.
Taasna ay sabab iyo saldhig u noqon doonto Soomaaliya inay mar labaad midowdo.
تم إلغاؤها. تم إلغاؤها بالفعل. بالفعل تماما، لأنها ذكرت أن أي اتفاقية تكون عبر الحكومة الصومالية المركزية.
Horaantii sanadii 2024-kii, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya oo ay ka kala socdeen madaxweynaha hore Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxay isfahan heshiis ku kala saxeexdeen caasimada dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Heshiiskaasi oo daarana qodobo badan ayaa waxaa ka mid ahaa in Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho dalka Etoobiya, taa beddelkeedana Etoobiya ay hesho fursad ay biyaha badda cas ku soo gaarayso kana dhisanayso deked ay wax kala soo degto. Heshiiska oo siyaasadda geeska wax weyn ka bedelay, dowladda Soomaaliyana hurdada u diiday 11 bilood, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa dowladda Soomaaliya waxay dadaal weyn ku bixisay sidii ay u carqaladan lahayd meeshan uga saari lahayd isfahanka heshiis ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Balse waxay Soomaaliya ku guulaysatay inay carqaladayso heshiiska Somaliland iyo Etoobiya markii uu talada ka tegay madaxweyne hore Muuse Biixi, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
تم إلغاؤها. تم إلغاؤها بالفعل. بالفعل تماما.
Way dhammaatay hawshaas, heshiiskaasina dhab ahaantii meesha uu ka baxay, sababtoo ah waxaa xusi mudan in heshiis kasta uu soo mari doono dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiis kasta oo dowlad shisheeye ay maamul goboleedyadu la gelayaan, gaar ahaan Etoobiya la gelayaan, waxa uu soo mari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho.
تكون عبر الحكومة الفدرالية في مقديشو.
Wakhtiga uu waraysigan bixinayo wasiir Fiqi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa bilooyin dhowra ka hor. Balse waraysiga wasiir Fiqi kadib oo noqonaysa 14-kii Oktoobar ee sanadkan, waxa uu madaxweyne Cirro safar dibadda ah ku tegay dalka Etoobiya. Bulshada lama wadaagin isaga iyo wasiirkiisii warbixinta safarka Etoobiya akhrinaya Cabdiraxmaan Bakaal halka uu marayo heshiiskii isfahan ay Somaliland ku helaysay aqoonsiga. Xogo xoogan oo xasaasiya oo isa soo taraya ay sheegayaan in heshiiskii isfahan ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey ay wadagaleen horaantii sanadii 2024-kii laga saarayo qodobka aqoonsiga Somaliland, taasna ay ahayd dalab iyo codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa kaloo xoogaha isa soo taraya ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu madaxweyne Cirro u sheegay haddii uu ka gows adeego inuu saxeexo heshiiska oo uu ka maqan yahay qodobka aqoonsiga Somaliland, uu kala xaalayo Abiy Axmed ama uu kala xaajoonayo dadka deegaanka u ah qeybaha galbeedka Somaliland, waa beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxa ay bulshadu isha ku hayaan go'aanka uu ka qaadan doono madaxweyne Cirro haddii ay qodobadaasi iyo xogahaasi xaqiiqo noqdaan.
Okay, waad aragtaane, ku socda.
Yar baan kaa odhanaya, anaa yara qaadanaya, wax yar baan boobaya. Ereygaa ah wuxuu kala xaali doonaa beelaha galbeedka. Ma og tahay buugga la doonaya maanta Saylac in lagu qabto inuu Etoobiya iyo Abiy Axmed uu 50% uu maalgeliyey soona dhiraandhiriyey? Sababta buuggaasi halka reer isugu inaadeer buugga halka Saylac loogu qabanayaana ay tahay adduunka in laga iibiyo, Soomaalina laga iibiyo Saylac inuu hal reer la idhaahdo Ciise uu leeyahay degan yahay, maamulina karo. Doodaas buugga sababta inaadeer halkaa loogu furaya maanta Gadabuursi iyo Ciise baan ku xabaddu iskugu jirtaa. Abiy Axmed iyo Etoobiya number one ka ah siyaasadda.
Waxaa ka daran isku filanay Ciise oo og in Jabuuti ay Cafari ku haysato oo waddankan dhan ee Jabuuti iyagu ay leeyihiin, madaxweynaha ay ka yihiin Cafar baa majority ka oo Cafar baa ku haysato oo le Jabuuti Soomaalidu waddankan nalama laha bay leeyihiin. Halkii kii lagu haystay ay badbaadsan lahaayeen iyo Dir Dhabo iyaga lama hore lagala wareegaba, iyagaa lahaa laakiin lagala wareegayba, ay halkaa ku qabsan lahaayeen. Sababta ay Zaylac ula soo aadayaan maxay tahay? Dee arrin siyaasadeed baa ka dambeeya, li'annu Ciise Jabuuti waa lagu haystaa. Nimankii Cafartaa imika waxay leeyihiin haddii ina Cumar Geelle inaku aanan ku xigsanoo madaxweyne aanan noqon, dagaal sokeeyaanu ridaynaa. Marka waxay ahayd Ciise meesha loo yaqaanay dhulka Ciise wuxuu ahaa dhulkaa Jabuuti ilaa Dirdhaba isku xiran buu ahaa. Maxaa Somaliland 500 oo kilomitir gudaha loogu soo galay?
Maye, taa si fiican baynu u garanay. Waxaan anigu doonayaa, wuxuu imika sheegay xukuumaddii hore inay ku adkayd, inay meelo badan cadaabtay, inay dhibaato badan ku samaysay, inay kabaha ka gubtay.
Biyow taa inaadeer afhayeenka xisbiga Wadani Heritageka markuu ka qayb galay, waa aniga soo dhigay qolkayga ee canjiladaashid. Ninka afhayeenka xisbiga Wadani ahaa Heritageka wixii lagu sheegaya Jabuuti lagu qabtay, ereyga uu ku dhawaajinayo clipkaa saar inaadeer.
Taasaa markhaatiga u furaysa ereyga uu ku dhawaaqaya ninkan maxay ahayde Fiqi. Taasaa markhaati ka ah, waayo wuxuu leeyahay wax kastoo adkaa annagaa ka qaadayna buu leeyahay. Kuux inaad ara clipkaa raadiyo shid page-kayga aniga soo dhigay.
Waa kan ku faanaya hablaan qabaayo waxaale soo maaha.
Ya, Fiqi maxaa ula yaabaysaan? Soo tii maaha khudbadiisu ma khudbadaynayay odaygii kale Xamsi uu lahaa sanad ma seexanin. Marka waxaa kii soo magacaabayba Fiqiga shaqada keenayba ee booskiisa ahaa ee ra'iisul wasaaraha wasiirkii isaga muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ahaa ee ahaa ayaa lahaa sanad ma seexanin. Marka Fiqi markii ugu horreysay xitaa Somaliland ay imika xukuumaddan cusub oo dabaaldegaya.
Xanibaado badan oo Somaliland la saaray horta runtii waanu qaadaynaa. Waa siyaasadda xisbiga iyagana way. Anigu xaaskaygu waa Hawiye, cid ii diidi kartaa inaan Xamar tago ma jirto. Hooyadeed waa Gadabuursi, cid ii waa reer Jabuuti, cid ii diidi kartaa inaan Jabuuti imaada ma jirto. Waxaanu taraay isku dayaynaa inaanu qaadno macnii xanibaado badan oo Somaliland la saaray. Horta runtii waanu qaadaynaa. Waa siyaasadda xisbiga iyagana way. Anigu xaaskaygu waa Hawiye, cid ii diidi kartaa inaan Xamar tago ma jirto. Hooyadeed waa Gadabuursi.
Waa baytaqadiisku waxa weeye xanibaado badan waxa weeye Somaliland waxay iska day
Xanibadahaas maxay yihiin? Sow Xamar iyo Somaliland baan isku furaynaa maaha?
Baytaqadiisku waxa weeye wax badan oo Somaliland iska dayrtay oo qarannimadeeda dhibaato ku ahaa baan furaynaa weye macnuhu. Midda kale, siyaasadda ma waxay noqotay sariirta waxay hooy naagteeda waa Hawiye ya.
Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa jifo hoose hoose hoose, ilmaadeer labadan ba ilmaadeer saddexaad weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkan hadlaya.
Diblomaasiyadda firaashku horey noogu bilaabatay, sootii askartiina ka qaaday.
Waa maxay markaa siyaasi firaashku waa maxay inaade?
Maya, diblomaasiyadda firaashku way badnayd, baryahaaba way badnayd.
Adkaad wallaahi waa.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraaba waxay ka samaysan tahay furaash ma lagu dhalay, amba waa inay hooyadaa Garxajistay, amba waa inaad naagtaad qabtaa Garxajistay. Labadaa mid baad ku helaysaa waxa lagu siinayo.
Ha, idinka laftigiinu dee sakaraad baad ahaydeenoo maaragtay waa adadaygaa tirada badan waxaasuu inagu keenay in dadkiiba firaashka ku mabaano ka sheekeeyaan.
Dee waxay ahayd soo maaha, injineer Cabdo, dadka qaar furaashka loo sii daayo oo wixii waxay soo ay la yidhaahdo israaca, qaar wax la dhadhansiiyo ya wax la kala
Maya, siyaasadda reehawdku shaqayn mayso, kuwii kale waa shaqeeya.
Soo dhawaada, soo dhawaada, dadka mikrofoonka u qaybinaya.
Iskuna baxsta. Wallaahi.
Waniyo odayga maanta ilaa maanta muu hadalbe, maanta niyo inaga aaminsiinaya miyuu shaqaynayaa British?
Shaqaynayaa baan umaanayaa British weligiiba intaa muu aamusin.
Ya.
British iyo Guuleedba way shaqaynayaan bay la tahay. Ma fahantay? Ma Xamsa, Xamse sii Xamse, Xamsa mise wax weeyaan.
Miyaa daashay? Miyaa daashay? Miyaa daashay? Waa
Soo
way dhegeysanaya, waa daashay baan malanayaa waxa saacadda alaani caabiyow.
Miyaad joogta?
Waa maqla.
Oo maanta
Waa joogo, waa joogo, waa joogo, waa joogo, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya. Dee kole weli kaa dee hawlaha arrimaha ka hadlaysaano.
Ku soco, ku soco, waa ka telefoonka.
Falanqeyn baa wadaan saaxiibayaale. Aadhe, maxaa cusub soo kordhay maanta? Ma odaygiiba?
Maxamed soo yara qaba, Maxamed baan uga degayaa.
Odaygiibaa maanta beri baxayo oo Wajaale qabanaya miya? Intaasaan dee koley dee war cusub intaasaan isku maqlay. Weriyaashaan xidhayna waa
Isku filan, maxaad u degtay dee?
Afar qof oo laga sheekiyey inay wax duubayaan aroortana waa la sii xidhaa.
Afartaa qof waan arkayay, laakiin de hal xidho, hal xidho. Maya, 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 kuwa iyaga abaalkoodaa helay, kuwa abaalkoodii baa helay, kuwa uga ba'i maayo anigu. Kuwa wariyaasha ugama ba'ayo. Ha la xidho, ha lagu guro meel walba, meel walba. Marka jeeshu bixisaana guryaha lagu xidho, meelaha loola tago.
Iyaga uga bi'i maayo, waayo waa kuwa dalka iyo dadka isku diray ee qabyaalada loo dhiibay ee xisbigaas u dhiibay.
War Kuwa la xiray magacyadoodu waa ayo? Bal noo sheega.
Ma garanaya magacyadooda, magacyo shaydaan baa leeyahay, ma garanayno meel maqan wax.
Oo Maxaa markaa u xidhxidhaysaan dadku? Waa saxafiyiin, niman saxafiyiina oo dhalinyaro.
Waa Hala xidhiidho, hala xidhiidho, hala xidhiidho. Waa munaafiqiin weeyo, waa isbrin weeye.
No, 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 no.
Dalkoodii oo shaqaynayaba ayay cadow u soo hogaamiyeen oo u buunbuuniyeen oo ka shaqeeyeen, munaafiqad ka shaqeeyeen.
Arrinka
Marka abaalkooda baa helay.
War Adeer, kuwa lama xidho in adeera, waa miskiin baa miska la koro laho, kuwa masaakiin weeye.
Ma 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 aha kagar waxay ku hadli jireen waa garanana, waxay ku hadli jireen
Nimanka waaweyn maaha.
Dhalinyaro iminka soo baxday oo inaadeer mucaarada weeyaan kuwa la xidhxidhay, waa dhalinyaro mincaarada oo cusub.
waan garanahay beenta dhigisi. Ma ma been been
Maaha kuwii waaweynaa ee qowlaysatada ahaa ma aha.
Waa loo soo socdaa iyagana waa loo socdaa. Waxaweye anigu ognahay in qaarna lacag la siiye la yidhi aamusa, qaarna la yidhi ha hadlina, ma hadli kartaan. Waa la socda, waa la socda, taana waa ognahay marka.
Iftinuurahay dee waxba mii samayna. Aroorta bankii Wajaale uu madaxweynuhu tegayaa, markaa waa laga shakiyey inay wax duubayaan baa laga shakiyey. Marka ha telefoonna waaweyn bay siteen baa la yidhi, markaa inay wax duubayaan baa laga shakiyey, saasaa loo xiray.
Hadda intaas
Markaa bankii Wajaale caabo iga dabageeyo, xukuumadda waxay ku wareejinaysaa waa bankii ay iibinaysay, soo maaha?
Haa, dee waa bankii markaa.
Shirkad bay ku wareejinaysaa, shirkad baa lagu wareejinayaa hooy.
Deedna Wajaale.
Shirkad baa lagu wareejinayaa, shirkad baa beeraysaa, 20 milyan baa la gelinayaa, waa horumar weeye.
Wax horumar ma jira, dhulkii waa la xaraashaya wallahi.
Anigu taas kama soo
Niyow dadka deegaankaa jooga, dadka deegaankaa degan waa inay kacaan kaco shacab sameeyaan.
Anigu kama soo horjeetaa. Walow reer Somaliland.
Maaha dalka beriga iyo badda iyo cirka waxaba in laynaga qabsada maaha.
Anigu wixii horumar kama soo horjeedo, wixii horumara
Laakiin
Nimankaas wuxuu ahaa dad lagu baxsan jiray, dad beeralayaa jooga, xoola dhaqataa, arigaa u daaqda, loodaa u daaqda.
Allaah nabi. Allaah nabi.
Waxa weeye in ajanabi la keeno oo laga kireeyo oo meesha cawska la gurto oo deerada lagu cuno oo ugaadha la oo mashaariic laga fushado oo cawska dunida caws la'aan nimankan waa saxaray degan yihiin carabtu oo cawska la gurto baa meesha loo imanaya oo macdan baa meesha ku jirta.
Iga baxa horta dee. Caabi uga qabade. Caabi uga qabade. Nuurka
Inagu dowlad full controla wadankeena controlaysa, expert leh, experience, maxaan ku rahdaa,
Maarada muurka iska gala miyaa, muurka gala miyaa?
Macdantu iyo tamartu ay xoogan tahay, maxaan ku rahdaa, hawadii la ilaalinayo, controlkii la qabanayo. Wedi ka arkaya airportkeena, airport international Cigaal airport, waxaa lagala baxay $50,000 oo islaan masaakiin ahoo halkaa, maxaan ku rahdaa, business ka haysatay oo, maxaan ku rahdaa, dahabka iibsan jirtay ayaa dahabkeedii intoo tuurta laba nin oo ajanabi ku qaateen ayay airportkeena mareen. Qalabka casriga yaalay ee muqubada qabanayay ee xaydha qabanayay, subag yar maalina soo qaatay, laba galaan iyo muqubada oday aabaha u soo qaaday, ilaah naxariista dhintay. Wallahi way iga reebeen iyo bilaahi uu 90 jir buu ahaa, saacad baan baryayay. Waa galaan yaroo muqubada iyo galaan subaga, ma fahantay? Haddana weydinkaa arkaya imanka la daldalanayo, waa daldashay daldashay meesha quruumo ooman baa yimi, shandada madhan baa lasoo qaatay. Haddaba carabi naf inooma wadee. War dalka wadankeena imanaya ee maalgashiga samaynaya waynuna ictiraafo ilmaada reyaal. Inagu waynu isku filanay, wallaahi baynan u baahnayn, wallaahi oo bilaahi baynan u baahnayn. Iimaan la'aan iyo hunguri xumo iyo siyaasiyiinteenna waxaasa hayee. Waxaynu haysanaa xoolo nool. Nimankan carabtu way baktiyayeen, innagaa siin jirnay sakadaa la siin jiray. Sacuudi Arabiyadaad arkaysid, Imaaraadkaad arkaysid, sakadaynu u diri jirnay. Xoolo nool baynu haysanaa, geel baynu haysanaa, ari baynu leenahay. Wax wadankeenu waa barwaaqo, wuu dihin yahay. Qurba joog baynu leenahay. Dad waxaynu nahay intaasaynu noolayn oo bilaa dowladaynu hayn. Waar iimaanka laga qaadiya xukuumaddan sidata tiim nafaqo in ay cawskii gurto, wallaahi wax xaaraan, waa in laga bannaan baxo.
Okay Maxamed, de laakiin British maanta wuxuu ku leeyahay waa horumar.
Anigu fariin waxaan usoo jeedinayaa caabe inaan kelmadda aan kaga baxaya ugu dambaynaya. Dadkan madaxweynahan dadka baa doortay, shacabkaa doortay. Laba qodob buu madaxweynahan meesha ku fuula.
Shacabka waa la xidhayaa, inaad afka laga sharootaynaya.
Maxaa shacabku maxay dooranayaan markaa?
Waa codkii waa laga helay.
Cabdullaahi meesha la dhiig ba ku timi farsamaysanoo oo tuumba raacahe ila weyna ogeynay.
Codkii way bixiyeen, isgo taasi.
Dee iyagana codbixiyaal baan iyagaa doortoo yidhi dee Muuse iyo maxaan ku rahay xukuumadda Kulmiye ina dhaafiya. Dadku iyagaa doortay, waana la khaldo, waa la jeeyey. Siyaasad inta yaraydee waddan kasta oo dagaal ka dhaco ciidamo waa laga qabsadaa dagaalka, ama wuu ku guulaystaa ama wuu ku guuldaraystaa. Inaad Yurub baa kala guulaysatay, Maraykan iyo Jabaan baa kala guulaystay. Adduunyada waa meel aan dagaal ka soo dhicin, kii labaad, kii koobaad, meel aan dagaal ka dhicin ma jirto. Etoobiya waa arkaysa in Oromadu, waxaa leeyahay nimankan Tigraygu berigii qinqiray geliyeen.
10,000 bay qabsadeen, 10,000 iyo saanadoodii bay qabsadeen berigii.
Yes, exactly. Marka iyadoo yaroo qorshe xumaa ama laynaga adkaadayba, kasoo qaadba in laynaga adkaadayba, rag hadduu islaayo midunba adkaada. Waana arkayseenoo xukuumaddeena de gudaha lagala dagaalamayay, kacdoon baa lagu sameynayay, ciidamadii qarankaa la laayay, booliiska ah ee lasoo tababaray ee RRU da ahaa. Allahuma istacaan, xagga kaga soo dhufta, xagga marka kaga dhufanayna waa ka dhacday waddanka gudihiisa dagaalka. Sidan xal baa la mooday, madax dhaqameedkuna saasay u jeediyeen, dadkana waa dad ka dawaqsan, way yaaceen. Soomaalidana waa taqaanaa, hayaay Muuse waa dab cadaab buu inoogu guray, waa kan Cabdiraxmaan baa qabow, odayga qosolka macaan leh inoo doorta, waa la doorana. Bal xaguu imaka ku wadaa? Suldaankii imaka Ceergaabo joogay waa kan Geelo u diray.
Ha, imika laakiin
Halka federaal baa laynoogu soo saxiixaya. Ninkii Xasan Qoslaaye, inaan qodobkaasa kaaga baxaya, ninkii Xasan Qoslaaye siiya ninkan ina Geelle wuxuu wax allaale wixii Somaliland ku kacsanaa ee Daarood ahaaba soo ururiyey, Cartuu keenay. Koonfurta wixii joogayna waa kuwan madax dhaqameedka ee siyaasiyiinta koonfurta wixii joogay madax Somaliland ku kacsanaa iyo dowladana wuu soo kaxeeyey. Halka nidaam federaal baa lagu fulinayay si Somaliland lagu sii burburi lahaa. Idinkan waxaa ka shaqaysan boqon jaala la kareeyey.
Okay, waaye, okay,
sheekayna maara inuu kacno meesha meeshaan isu dhiibno ama meeshaan babaatino, shacabka kicino.
Okay, waa si fiican. British baynu siina wuxuu kuleeyahay shinni baa la beerayaa, macaankaa idinku yar, malabka natuuriga ma cuntaan, maxaa la subag baa laydin soo saaraya natuuriga. De marka British bal ku soco meesha farta malabka la gelinayo horumarka. British ma joogtaa? Waa lagu boobee, ka socodee. Maxamed unbaa kaa codheeraada ku boobee. Wuu xanaaqay.
Raallahu British soo dhawow.
Wuu xanaaqay inaad odayga waad boobtay niyow.
War TikTok meesha TikTok ma
Inuu shaqaynayaa waa laga yaabaa.
Qofka xanaaqay way sheekaysananaa, ilaa meeshan waa aalad TikTok. Qofka xanaaqa lama joojiyo mur kale ninku nin odayahe dee way sheekaysanayna ila inaadare.
Imika xagga waxaan ka daawanayay mataqaanaa, hadda imika halka waxaan ka daawanayay qolyo gurtidii iyo magaraysa wakiiladii ahoo kasoo jeeda bankan Wajaale, kasoo jeedo reer Nuur lehdo. Nuur, anigu bankan Wajaale waxaan moodayay inay Subeeriyadu degaane. Ma reer Nuurku miyaanu Gadabirsig yahayn?
Way iska soo gaaraan inaade, meel bay iska soo gaaraan daaqsinka.
Okay, marka nimankan waxay ahaayeen kuwii reer Nuurka ku matelayey amaba Gadabirsiga ku matelayay bay ahaayeen, oo siiba reer Nuurka maanaya ku matelayay golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Marka banaankiiba joogaanoo iskaga soo duuba mogta idaacada ay ku wareysanayaan mogta.
Marka xukuumaddeed may ogolaatay meesha inay kirayso? Bal halkaa iga dabageeya.
Xukuumaddu meesha way tegaysaa. Markaa nimankan guurtida iyo wakiilada ah ee isla baarlamaanka ah ee meesha joogaa xukuumadday u digayaan, waxay kuleeyihin meeshan haddaad timaadaan dhiig baa ku daadanaya. Marka waxaan isweydiiyey, waayahe xukuumaddii isla moogtahay baarlamaankii iyo golihii fulinta waa meeshiiba ku dagaalamayaba, si haddaanay iyagu dhexdooda kusoo heshiinin meesha oo aanay intaan qaarna odhanin meeshan waa la bixinayaa, qaybina aana odhanin dhiig baa ku
Xukuumadda iyada mucaarad isugu filan bay, miyaad saa waqoon adigu marka hore?
Dee laakiin sidani dowladnimo maaha dee, Cabyo.
Xeer ilaaliyihii, maxaa la guddoomiyihii garsoorka ee maxkamadda iyo maxkamadda sare iyo wasiirkii cadaaladdaas haysto, guddoomiyihii baa lagu haystaa shirkii garsoorka ee cadaaladdu qaban jiray.
Ha, qoloba meel qoloba shiraysaa.
Wasiirkii baa kula anaa qabanaya. Ya.
Garsoorka iyo cadaaladii qoloba gooni ba u shiraysaa. Waxaa la qoloba soo shir labadiina qoloba.
Adeer heedha, sidii qool Xaafadun baa lagu furayaa dee shacabka kuwa halkaa maanta hanjabaya in adeer markay u digeen hadday joogsan weydo xukuumaddan indhala-aantii, dee baas bay ku furi babababababa ila qool cadaba waa tii ka dhacday ee lagu kala yaacay.
Xeer baa jira mideeya. Way isku filanay nimankan, waa baarlamaankii walaale, ma baarlamaankii baa markaa rasaas lagu furaya?
Baarlamaanku maxay doonayaan? Ma dhulka dadka shacabkaabay boobayaan markaa baarlamaanku?
Baarlamaanku waxay ku leeyihiin meeshan haddii xukuumaddu timaado waa oo dagaal baa ka dhacayo, baarlamaankii waa ka mudaharaadaya meeshiiyo microphone sita.
Walle.
Ah.
Baarlamaankii baa soo baxayba.
Baarlamaankii baa intay meeshii tageen, bankii tageen lalahaa imika la siiyey xukuumadda
Qolo guurtida iyo baarlamaanka golaha wakiilada ka mid ah meeshii ku mudaharaadayaba oo le meesha imanina.
Ha. Haddaad madaxweyne oo meeshan timaado dhiig baa meeshan daadanaya kuleeyihin.
Dee waxba waa loo dhiibi waay ma fahmaysid malaha in adeer dee qaar baa wax la siiyey, qaarna waa loo diiday malaha.
Kuleeyihin annagu waxaanu nahay labada gole ee baarlamaanka laysku yidhaahdo dadkii ku metelayay kasoo jeeday deegaankan.
Waar way saxan yihiin, way saxan yihiin, waa ku taageersanayniyo.
Ha, war bal qolka sheer, qolka inoo sheergareeyo, shaashadana inoo
Ha diidaan, waayo dad bay matelaan in adeer, dad bay matelaan.
Dee haddii waxa loo keenaya shacabka loo soo qaadaya, dee aanay wax wanaagsan ahayn, in adeer way ku saxan yihiin, ha u diidaan.
Dadda ma ismaqallaa? War ma ismaqallaa? Waa iga boobteena, ma ismaqallaa?
Bal British ku soco, waad hadli weydo. Ninkii Maxamed baa dee kaa codeeraado ku boobo isaga.
Nin baa iga boobay, nin baa iga boobay oo dee meesha ma qabsadee.
Waa Maxamed weeyaan oo isagu ilaacadiisa inuu iska shintaa markuu soo gale. Waxaad samaysaa, isagu xagga kale u rogay arrintii, arrintan farta malab kala darsanyo le shinni baa la beeraya, bal nooga waran.
Warniyo horta Niyo how horta laba aynu kala saarno, laba aynu kala saarno.
Ee horumarka.
Horumar baanu rabnaa iyo waanu diidaynaa, aanu kala saarno. Anigu horta marka hore wax kasta oo la qabanayo oo horumara oo dalka horumarkiisa, anigu waan taageersanahay. Wax kasta oo aan isiraahdo waa horumar oo dalka waxbuu kusoo kordhinayaa, horta waa taageersanahay. Ama Wajaala ha la xidho, ama Aroore ha la xidho, ama beer ha la xidho.
In adeer Faa'iidada ku jirta ma noo sheegi kartaa?
Horta iikaadi, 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 inaad iikaadi horta, iikaadi, iikaadi, please, please, iikaadi. Horta waxa weeye, anigu horta wixii dalkan wax u taraya wayna ogsoonnahayoo dekedaa Berbera markii mashruucaa la waday, wixii qaylo baxday iyo wixii buuq baxay iyo wixii dagaal baxay ee dagaal la sameynaya wayna arkeyni ee media lala soo fadhiistay. Soo wax gartay maaha, ilma adeerayaal. Horta dhulka cidi qaadan mayso. Dhulkan waxa weeye cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Dhulkan de Ilaah baa kugu abuuraadaa iskale. Laakiin mashruuca waxani wakti bay leeyihiin, wax walba wakti bay leeyihiin oo time bay leeyihiin, heshiis baa jira, ma fahanteen? Adaa dhulkan iska leh, cidda ka shaqaynaysa ee shaqaale ka noqonaysaana waa adiga. Munaafacaad badan baa kaa soo gelaya. Horta aynu ogsoonaano, iyaynaan ilaa ka awow ka awow yaynaan odhan halkan anaa iska leh, waxna ka qaban maayo, cidna uma ogoli. Horta taa aynu iska dayno, ilma adriyaa, markaa aynu iska dayno. Horta marka hore anigu qof mucaarada baan ahay, dowladda waan dhaliilayaa, wixii qaldan ee ay samayso dhan waan ku dhaliilaya. Laakiin horumar, wixii horumara ee dalka wax kusoo kordhinaya, ee ummadda shacabka wax kusoo kordhinaya, ee shaqola'aanta wax ka wax weeye wax ka taraya, inaa anigu waa soo dhaweynaya, mideedi maayo. Ilaahow may noqoto barta reerkaygu degaya, meel kastaba ha noqotee, waan ogolahay inaade. Waayo dhowr iyo 30 sannadood baynu halkaa fadhinaa, meel walbana waxay leenahay anaa leh.
Bankan British bankan Balliweyne waa Cibraan u dhow, maxaad u geen weyne?
Taaban maayo. Inaadeer hadday imanayso xaadiriin, wallahi waan geenayaa. Inaadeer hadday imanayso, wallahi waan geenayaa. Laakiin way soo socotaa, way imanaysaa, wax walba waa imanayaan. Horta hal meelahan kale ha soo dhammaysto oo ay marka hore ay dee u baahan, iyagu u baahan shaqada yar u baahan. Iminka banka aad ka sheekeynaysid, halka aad ka sheekeynaysid, ama ha noqoto Balambaal ha noqoto iyo maxay ahayd nasiyo bankii weynaha halka ku yaalla ha noqoto, meel kastaba ha noqotee.
Hadda Gubad Xariir.
Iyo Gumad Xare, haa. Waxa weeye dhulka qaarna waxay u baahan yihiin maalgelin yaroo fudud bay u baahan yihiin, oo de wixii waxa weeye waa bilaab markiiba waa natiija laga gaaraya. Waxna waxay u baahan yihiin in lasoo bilaabo, lasoo aasaaso. Marka ilmaadeerayaal, horta waxayna kaga xumaanaya ma jira horumarka. Horumarka aynu soo dhaweyne. Dadka buuqaya ee diidaya horumarkan waxaan u arkaa, ee wixii wax kusoo kordhinaya dalkan, waxaan u arkaa dad doonaya iyaga in jeebka wax loogu shubo, dad doonaya iyagu inay horta wax helaan. Anigu taasaan horta u arkaa. Marka ilmaadeer
May, British waxaynu ku ogaanaynaa in qof doonayo in jeebka wax loogu shubo faashileyn wada. Waxay ku soo baxaysaa dadka deegaanka ee dhulka degan waxyaabahay xaqa u lahaayeen marka dowladdu ka jawaabto ee u sheegto, u macnayso mashruucani halka ka samaynayso, qofka bannaankaasi soo taagaa markaa waa loo arkayaa qof wax kale isagu dana kala doonaya. Laakiin anigu waxaan u arkaa dadkiibaabaan la fahansiin haddii xitaa wax wanaagsan oo iyaga u dana loo wado.
Dadku waa inay fahmaan, xitaa baarlamaankii baan fahmine, baarlamaankii baa ka mudaharaadaya meeshii. Waxaas waa
War baarlamanka laftiisu waa useless. Baarlamanka laftiisu waa useless. Meel u jeediya, meel u socdana garan maayo. Dalka
Horumarka inaad ku jira noo sheeg.
Dalka waa lagu hayaa ma ganacsi ma horumarkaa layska soo hortaagaa mise mise cadowga difaaca?
Baarlamankan yaacaya ee meel walba istaagane maalayacniga ah.
British oo meesha British oo haya inaan isku
Horena ay arkayni waxay sameynayeen.
Bal ii dhiib caabiyow, aniga ii yar ii dhiib inaade.
Ku soco waaye inaan, laakiin bal yaa og meesha mashruuca ma asugnaade? Waxaan rabaa meesha mashruuca iyo dowladdu leedahay waan ka qabanaya muxuu yahay? Maxaa ma beeraa laga samaynayaa oo waxbaa laga soo saarayaa? Meesha mashruuca laga qabanaya anigu maan fahmin weli. Ku soco.
Dee waa kan le waa horta isagu haynoo ballaadhiyo, markaasaan anaguna doodayada ka
Soo dhamaysa, British oo haddaad og tahay mashruuca meesha laga samaynayo wuxuu yahay.
Ninkii keenaa bixiye. Inantu filsana way isku filana way weydiisay, anna waan weydiiyey. Bal faa'iidada noo sheeg inaade iyo wuxuu yahay wuxuu.
Mashruucu wuxuu yahay maba oga de, wuu maqluuna walla inaan waro haynin. Mashruucu wuxuu yahay ma oga, faa'iidada ku jirta iyo khasaaraheeda waxay keeni karto ina wixii la faahfaahiyo oo baarlamaanka la keeno oo dadkii deegaanka ahaa lala wadaago ayaabay ahayd. Aniga waxaa maqaale igu ahayd, eeg, 10% in la yidhi xukuumadda ayay ku leedahay, waxa halkaa ka soo baxa 10% ayay xukuumaddu ku yeelanaysaa, laakiin dadka deegaanka iska leh.
Isku filanay, maxaa laga qabanayaa meesha ee laga soo saaraya?
Waxaa laga soo saarayaa sidan igu maqaalo ah, maxay ahayde, waxaa la yidhi waxaa laga soo saarayaa xoolaha la dhoofiyo waxa ay cunaan, maxaa la dhahaa?
Ah, calafka xoolaha.
Calafka xoolaha laga soo saarayaa baa laygu yiri, kabacdina waa la dhoofinaya in adeer. Markaa meesha waxaa yaalla waxa weeye maxaa markaa mashaariicdaasi maxaa kasoo noqonaya baa layidhi. Waxaa la yidhi 10% ayay xukuumadda ku yeelanaysaa. Dadka deegaanka iska leh lama odhanin 50% bay ku leeyihiin, lama odhan 20% bay ku leeyihiin, lama odhanin. Lama kala saarin waxay xukuumaddu leeday iyo deegaanka wuxuu leeyahay, lama kala saarin. Ma fahantay? Arrintaasi naade reer Qool Caday baa soo diiday oo ka biyo diiday. Lambar one mashruuca waxaa loo soo bandhigay reer Qool Caday. Reer Qool Caday qori bay ka qaateen, xabad bay ka qaateen oo idinkii arkayay xukuumadda way ka hor yimaadeen.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa soo noqday inadeer isku inadeeray Qool Caday hawsheeda waa dhammaatay inadeer, hawsheeda waa dhamaatay. Waa laba mashruuc, waa laba mashruuc. Mashruucanna waa gaar, kanna waa gaar. Kaad waa la soo dhameey, waa kii madaxweynuhu dhagax dhigay ee hawshaas soo dhamaatay. Marka inaa labada mashruuc way jiraan, waana kala gaar weeye.
Maxay kala yihiin?
Isku shaqo ma lahayn.
Noo fasir mashruucyada magacay waxay kala yihiin, ma noo fasixi kartaa?
Inaad ama calaf xoolaha laga soo saaro ama wax dadku cunaan ha laga soo saare.
Waad iska taageeraysaa uun keliyaata, laakiin ma ogid xaaladda.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Dee maxaa laa ilaaha illallah?
Waayahay.
Amba wax noo caddee oo waxaad tidhahdaa waxaasaa laga soo saarayaa, faa'iidadaasaa ugu jirta shacabka deegaanka, xukuumadda faa'iidadaasaa ugu jirta, waanu kula taageeraynaa. Laakiin mashruuc baa la keenay, faa'iiday noo tahay, dee waa inoo tahay, macquul maaha. Faalla loo baahan yahay.
Haddaba isku filanay adoo raalliya.
Mashruuca
Warbalse guuleedow inaade guuleedow iyo isku gooraha beeraha jooga. Hadalkaan rabay silsiladda inaan la baxee in adeerow. Waxaan wax la taageera maaha, horumarna maaha. Maalgashi hadday tahay dalkeenna u baahan. Maalin walba waxa qalin jibiya dhalinyaro beeraha soo bartay. Waxay ahayd dowladdu hadday wax tarayso inay dhalinyaradaas la siiyo oo ay beertaan, oo ay dabadeedna dowladdu fow intay ula tagto midhaha iyo laga taageero iyo saacadaha, si dhalinyaradana ay shaqo abuur ugu noqoto. Dalkana maanta bariis iyo baasto dadkii kasar bay wada qaadeene in dalka looga faa'iideeyay yahay. Laakiin carab baa la keenaya, balaayaa la keenaya, no, wax faa'iide ma jirto. Xukuumaddan cad iyo caanana waxay doonaysaa in yaroo dee in ay leefleeftay meesha ka qaadato, wax kaloo ay ka doonaysaa ma jirto. Laakiin hadday doonayso inay dalkan horumariso, meel kasta oo wax laga beeri karo adduunyadii maanta, haddii maanta baddaasu istaagta maxaynu ku noolaan karraa? Waa in laga xisaabtamaa. Waxa weeye maanta waxa layna karaa bur dhacay, waxa layna karaa baasta dhacday, waxa layna kartaa waxa weeye in dalkii waxa lagu guubaaminaya in la iska daayo. Dadkeena Hindi ay wada waran yihiin maanta, in la yidhaha dhulkii wax laga beeran lahaa iyo dadkii intii beeran lahayd ba indhaha gaasa lagaga shubo, dee waa waali caddaana, wax la taageerana maahan. Waa kasoo horjeeda, saasaan leeyahay, waana ka baxa.
Guuleedow qaada bal guuleed.
Haa, war salaam calaykum barakaatu. War way isku jirtaanoo dee mashruucan horta cidima fahansanaa inaan abti ma garanaysaa.
Cid aliyaal cid fahansan ma jirtee, laakiin anigu saan u maqlay waxaa laygu yidhi waa seero soo maa seerooyinkana had iyo goraale iminka matal Etoobiya oo kale beere way ku yaaleen oo dee way dadku way maalgashadaan oo dee way dhacdaa arrimo noocaas oo kale inay dowladda iminka dowladda Turkiga oo kale amba dowladdan Carbehe ama Imaaraadkaba ka soo qaad, Qatar ka soo qaad, meesha doonto ha ahaato, laakiin waxay odhanaysaa waxaanu iibsanaynaa dhul aad leedihiin ayaanu dee idinka karaysanaynaa. Dabeedna dhulkaa waxay ku beeranayaan xoolo amba dee hadday doonaan beeray u noqonaysaa oo arsaaqaday kasoo saaraan. Waayo dee iminka Etoobiya oo kale Turkigu wuxuu ku leeyahay beero isagu uu leeyahay oo maamul hadda Turkigaa leh, waana beero ku yaalla Etoobiya. Adduunyadoo dhammina way ka dhacday waxyaaba caynkaasi way jiraan oo dhulbaa dhulbeera dadka laga iibsadaa, deedna dee waa laga karaystaa dadka. Laakiin taasi dee waxay ku noqonaysaa haddiiba ay sidaa tahay oo innagaas aanu seeraan u maqlay, laakiin dee haddii ay tahay in dad Imaaraadka amba Carabta laga karaynayo, dadkii markaa deegaanka ahaa waxba faa'iidayaan, dadka dhulkaa lala dhacaya oo dee waa meesha waa laga karay, meesha gebigeediba dowladdii baa kala karaysay nin Carab ah. Taasi waxay ku noqonaysaa dee dadkii inay ka guuraan meelahaas oo dhan oo dabeedna ay dee ka fogaadeen oo beerahoodii aanay waxba ka soo bixin. Mid kalena waan maqlaya, waxaa la leeyahay xoolaaba lagu dhaqanayaaba oo dad ba intay xidhaan bay u xidhanayaan xoole iyagu leeyihiin inay dhoofsadaan. Taana waan maqlay. Marka waa mashruuc dad soo galay, shaksi ashkhaasi soo gashay. Anu saasaan u fahmay mawduuc oo dad gaari leeyihiin oo dee magaranaysaa ay doonayaan inay ku maalaan magaranaysaa xilligaa, oo laga yaabo inay yihiin tijaarta Carabta waaweyn qaar ka mida, dee shuyuukhda waaweyn iyo niman Carbeed oo
Qadar baa geeleedu Sacuudiga joogaan dhul lahayn, ama Qadar baa laynoo keenaya marka?
Dee maya, ha dee waa dhulka saasaa loo iibsanaya dhulka waa la doonaya, dhul la sarcadaa la doonayaa. Marka waxaa laga yaabaa dhul laynaga dhex samaystaba dadkeena iyo haddii dadkeena leeyahay dee beerihii waa la samaynayaa oo wax soo saarkii magta waxaa loo dhoofinayaa Imaaraadkaaba iskale amba Qatar baa iskale, laakiin dadka shaqaynaya iyo beerahaba waxaa le dadkii oo 50% baa dib ugu noqon, nin kasta beertiisa buu ka karanaya, nin kaloo ka iibsanaya. Dee taasi waa mashruuc fiican bay noqon lahayd oo san Turkiga oo kale aan kuu sheegayo. Laakiin marka la yidhaha ashkhaas aad fahmi weydo mawduuca noocaas oo kale, marka waxa weeyaan shuyuukh sidii dee kuwii adhigeena qabsan jiray. Waxaa jirtay berigii dowladdii Daahir Riyaale oo kale, qolaa jirtay Carab oo inoo timi oo mar wax la siiyey oo dabeedna ilaan meelahan ugaadha ka qabsan jirtay, oo maalinta dambe iyagoo ugaadha qabsanaya oday reer miyi ah oo arigiisii la joogaaba iska qabsan arigiisii, ma garanaysaa? Waxay moodeen deerooyin bay moodeen. Wallahi faakarnaa qaslaan kulaha, qaslaan bay moodeen, waddanka laga beriyeyba waa kii odayguna mid toogan jiray. Marka eeg, waa dad Carbeed oo doonayo dhul ay wax ku beertaan amba xoola amba ugaarsi amba waxbay u socdaan. Laakiin mashruucani dadka shacabka uma wanaagsana. Mar haddaan dadka shacabkaba loo sheegin oo dadka ilaahay ku abuuray meesha, dadka shacabka Ilahay ku abuuray soo maha, ummadda shacabka Ilahay meesha ku abuuray iyagaa leh. Marka dhulkoodii marka laga qaadayo, marka hore waa inay ogaadaan iyagu dhulkoodii, shacabku ogaado dee ile wuxuu waa dowlad iyo iskama imanoo maaha dictator maaha dee, ma garanaysaa, ee waddanka oo dhan dhulkaana iskale ile dadka iyagaa deegaan meeshii ku ah. Marka dadki waa inay ogaadaan waxaa kasoo gaaraya sida iminka meela in iminka magaalada la yidhahda Dacarburuq oo kale kasoo qaad. Dacarburuq waxaa laga sameeyey inaan Chinaha haama muxuu ahaa hargaha iyo saamaha waa kii dooxa Dacarbudhuq ka samaystay meel ku dhow. Dee dadku waa ku wada xanuunsaday, 3 sanaa la isaryanayay xilligii dowladda Daahriyaal iyaduna hayd baan maranaya. Ma oji markii dambe
Waa tii lagu wada sunoobay dee, waa tii lagu sunoobay, ku soco.
Ha, dadkii baa wada dhintayba dee, oo dadki xitaa dad nooc kalaa baa dhashayba, sidii Horoshiimo kale dadkii ma garanaysaa, dad baaba ku dhashay Dacarburuq dee madaxu mijaa ujeedaan oo nooc kale ah. Marka dee waxaan la arki jirin baa la arkay, ma garanaysaa? Marka eeg, mashaariicda noocan oo kale haddaanay dadki ogeyn, waayo waa chemical iyo belikajin iyo dee rabish iyo dooxin la raacinaya, ma garanaysa? Marka haddaanayba dadkii ogeyn oo dadkii loo sheegin, maxaynu imika qoladaa reer miyiga ahee maxay ahayd qool caday dee way ka wanaagsan yihiin qoladan, maxay ahayd, muxuu ahaa qoladiina inaan maxay ahayd, maxaa bankiina maxaa la odhan jiray banka sheega magaciisa?
Bal muxuu ahaa qool caday.
Iyo qool caday dee kuwaas.
Ya aroori baad sheegaysaa kii Burco u dhawaaye isna la xidhay.
Ee dee qoryaa loo soo nimankii qoryaa la soo baxay maye, ee qorigii weliba
Waa kii de waa badkii.
Dee wixii seeruhu waa ka duwan yahay, seeruhu waa ka duwan yahay inaad erguuleedow.
Kuwii lasoo saaray ee war waxaa jiray qaar lasoo saaray oo door lasoo saaray oo caabiyow qoryo wada sitay oo ban dheer istaagay, ciidagalay hayeen baa lagu yiri. Markan ciidan muxuu la yidhaha banka oo qoryo ku wada saasay qoryo
Waa qool caday, waa qool caday, waa qool caday.
Qool caday. Marka eeg, anigu waxaan aaminsanahay haddaamaan wixii laydin sheegin
Nin baa ku dhintay dee, waa caabi, waa runtii saasoo kale markii la yiri seeraa laga dhigaya.
Haddiiba aan wixii laga qabanayo waddankan haddii meeshiina haddii layd sheegin, dee ma iska qabanaysa? Marka ma iska qaabilaa oo waxaan iska idhahdaa waayahay iska soo degaan Carabtan iyo Caraftani bilay dhulkaba laga iibiyo.
Nin horta Horta guulada anigu maqaalasaan ku maqlay barkan qool caday qola Caraba baa la yidhi ayaa ku jirta oo mashruuca soo qaadatay.
Dee waa kuwii
Laakiin bankan kale ee Wajaale, gabadh iyo ninoo gabadha weliba Somalilander ka soo jeedo Maraykan ka yimi ayaa mashruuca wata baa laygu yiri. Marka anigu ma fahmi waaye mashruucaasi wuxuu yahay.
Maxay ka samaynaysaa haddayba muwaadiniin yihiin? Waa iska caadiye.
Isku filan.
Waa gabadh.
Muhiimaddu waxa weeyaan dadka in lagu baraarujiyo. War waxaan innagaa le soomaha dhulkeennii maahay. Imika dhulkeenna waxa laga naqayn innagaa shacabkii wax soo doorana. Qofkana waa shaqaale inoo yahay, madaxweynaha, wasiirka, waa in dadku fahmaan horta.
Bal ninkan aynu weydiina, waa dhalinyaradii.
Baladhiig baa siiya inaad yar waan u degay, baladhiig siiya bal gooraan.
Waayo bal ninkan aynu siinaynaa kale, isna waa dhalinyaradii xusbiga aad u taageeraysa, laakiin iminka haddana mucaaradka ku noqda la xidhxidhayo. Bal soo dhawow inaad
Anigu soo gudhaanadayahay dadki iyagoo garanayn caabiya oo meeshii waxa laga qabanayo soo mushkilad maaha oo aynu
waa dhameeyo guulada ku xig.
Inaynu ogaano soo maha waxaan la qabanaya wuxuu yahay isku filanay, waxaan laga qabanaya mashruuca la sameynaya haddaanan shacabkii ogeyn oo uu yahay maqmuur oo wax ku filan yahay oo container ku jiro.
Waar innagaa u baahanee dowladdu ha beerto niyo ha ka soo saarta qabad iyo hadhuur, dadka ha maalgeliso, dhalinyarada ha maalgeliso, ha siiso saacadaha, wasaaradda beeraha lala kaashado, FAO ha lala kaashado. Adeer innagii baaba gaajoonayne.
Balaadii dhigo anigu maya, waxaan ka wadaa amba gaajood ama ha gaajoone, laakiin dowladdaada xaq waxay ku leedahay, iyaduna xaq kugu leedahay inay kuu sheegto waxay qabanaysaa soo maha. Ma hadday safarkiina ku tidhaahdo waanu iska nimi oo waanu dhoofnay, waa soo noqonay, laakiin waxba kuu sheegi mayno. Mashruuciina dhulkaagiina intay xarka ka furfurto, cidday u furfuraysa aanad garanaynba. Yani dee seeba markaa dadku see wax loo soconaya? Marka mashruuc weyn dadku fahmaan, shacabku waa in loo soo bandhigaa, la yidhahda waxa laga qabanaya waxa, markaasay shacabkuna ku dhiiran karaan, ay wax odhan karaan waa okay, wax mustaqbal leh, ma garanaysa? Laakiin waxbaba majhuul baad ku qaadanaysaa, hadhowta billahi libaaxi kaaga soo toostaa.
Guuleedow, adigu ma taageersan tahay carab shisheeye intay wadankaaga timaado inay wax ka samaysato oo ay iska qaadato dhulka aad adigu u baahan tahay? Miyaad taageersanta?
Bal aan qaybsane.
Inaadeer mikrofoonka aan qaybino inankaa kale.
Bal aan qaybina inankaa isku filan ka sareeyo. Bal soo dhawow in adeer. Dee waxaan kuuli iminka waxa kooxdii xusbigii baaba talada haya maxaafidkaabaa laba qaybood isu eryanaya, qaybna la xidhxidhaya, qaybna waxaan kuleeyahay horumarintaan ka shaqaynayna. Maxaad arrimahan mashruucyada war ka haysaa iyo wixii kalead noogu dari kartaba? Dabeetana beledhiiga ku xig ku socoyna.
Waar inaad horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, habliya inamaba. Dee kulle waxaan baan u malinayaa dee dan Somaliland baa qolka ku haysayno. Dee arrimaha Somaliland ka taagan, ama hadday noqoto seerayaasha ama banka, saacadihii ugu dambeysay dee adigu social mediaha lasoo geliyey. Niyo anigu horta kolley dee waxyaalaha waxaan khibrad u leeyahay weeyaan oo aan horena uga soo shaqeeyey, oo waxaan in muddo ah adigu ilaa 11 sano aan ahaa xoghayaha banka Aroori baan 11 sano ahaa. Marka dee waa shaqo aan si fiican u garanayo, inkastoo weliba dee kaasna dee khibrad badan iyo waayo aragnimo badan aan kasoo dhaxlay. Laakiin dee waxa aan kasoo dhaxlay maanta inaanan haddana seerayaasha kale ama bananka kale la xidhayo aanan dee haddii wax liiga weydiiyo aan odhan lahaa nooca kaasaan kusoo waayo aragnay, kaa noocaa ha laga dhigo. Tan oo kale, tusaale oo kale, horta wixii waddanka usoo kordhaya horta lama diido, noocay doonaanba ha ahaadaane. Markii Siilaanyo bilaabayey berigii hore oo Burco ka bilaabay, dee reer Burcoo dhame aad bay bahalkaa uga soo horjeesteen seeraha. Dad badan baa dee si yaabo badan u arkayay, laakiin isagoo caqliyan dee markuu fikiray wuu dareensanaa inay tahay.
Ma ajaanib baa markaa maalgashiga samaynayay berigaa?
Walaal, horta ajaanib iyo ajaanib la-aanba horta Somaliland waa u baahantay mar walba in investment la keeno waddanka, ciddii maal gashanaysa inay timaado. Laakiin qofkaaga waxaa la yidhi jaarkaaga adigu ma xulan kartid, laakiin waxaad xulan kartaa qaabkaad ula noolaan doontid. Tan kale, qaabkaad ula noolaan doontid baad xulan kartaa. Marka haddii investment uu imanayo waddanka, innaga waxaanu leenahay waxaasaanu haynaa, dhulkaasaanu haynaa xidhan, maxaad ogoshay? Shacabkaasaa degan, dadkaasaa degan, adigu maxaad wadataa? Dood baad gelaysaa. Laakiin ma jiro intuu qof intuu iska yimaado ku odhanaya anigu waxaan baa wataa, waxaa qaado, deetana adna dhulka isiyo besdeesaa dhammaa. Waxaas adduunka wax ka shaqaysa maaha, wax shaqeeyana maaha. Laakiin seerayaasha waan u baahanay, Somaliland oo dhan waa loo baahan yahay in weliba anigu imika waxaan ku talinaya dowladdu horta inay mar walba wax qaadato, oo imika matalan oo kale dee seerayaal badan baynu leenahay waddanka oo.
Dee la yaqaanaa in la xidho oo dowladdu laba qodobun ay ka fuliso. Anigu aragtida caadiga ah, dowladdu inay seeraha siligiisa qaadatay iyo ilaaladiisa iyo inay biyaha yeelata iyadu, inta kale shacabka Somaliland la yidhaha maal gasho. Adigoo imaka isku filana in banka lagu yidhaa Karamaan ama Bancawl ama dee Kaawo Jaale, inta dhul inta la aad ka maalgashatid, dabeetana dhulka aad yaraad beeratid, dowladdana hadhow aad siisid biyaha iyo waashmaanka iyo dee 10% lagu celiya adduunka seerayaasha caalamka.
Dee taasi waa sax in adeer, taasi waa sax, labada dhinacba faa'iidaa ku jirta, laakiin ajaanibka ka waran, walaal?
Dhegeysahay walaal, eeg, ajaanibku wuxuu imanayaa gaabkaa markaan inagu aan buuxin weyno, aan ku dhiiran weyno. Imaka banka Wajaale marka la xidha ama ka Aroori, imaka ka Aroori imika wuu xidhan yahay, soo maaha? Ka Aroori calaf keliya laga dhigay, laakiin caqliyan waxay ahayd in la yidhaa qaybta calafkana ha furnaato, ha jirto, qaybtii kale dadku ay maal gashanayeenna ha jirto. Waa in la yidhaa oo matalan oo kale qofku uu yidhaa dee iminka adduunyada si fudud baa wax loo beeraa. Iminka adduunku wuxuu guray drip irrigation wax la yidhaa oo dhibicdhibicda biyo badan waxaan kaaga baahnayn. Biilashan idin dhibay qolyihiina qurba joogtee faraha badan leh, biilashan bahalahan biilasha idin dhibana waxa ku filan hal green house xaafadiina waxay cunayso marka la qiimeeyo sanadka dhan magaalada ama dee Hargeysa ama Burco, Somaliland, dee incomeka ku baxaya xaafadii waxaa ku filan xaafad walba inay laba green house oo yarar ay yeelato, mid waliba oo laba green house, midna uu yahay 48 mitir, dhanna uu yahay 40 mitir, ayaa xaafad walba waxay ku filan tahay mushaharka uu cunayo sanadlihii, ma garata? Haddii dee si caqliyana marka loo xisaabtamo. Laakiin dee qofkii greenhouseka halkuu ka keenaya, halkuu meeshii uu dhigaya, halkuu ka maalgashanaya, ma jirto. Maanta meel ay ka maalgashan karaan ma jiraan. Dowladdii biyihii uma hayso, waashmaankii uguma hayso, security uma hayso. Qofkii markaa waxaa imanaysa marka dambe maxaa imanaysa? In qof lacag sitaa oo dee inoo yimaado ku yidhaa gebigaa gabadh dhulkan aduu iskaga kaco, adigu ka guuro, anaa maalgashanaya. Dee way dhacaysaa. Laakiin inagu markaanu fikirnaanu nidhaahno, okay, dowladda adigu seerahan samee oo xidh, riiggiina ka qod, dabeetana anoo caabiya aan laba green house ku yeesho, Caynaba aan ku yeesho laba green house.
Oo inadeerow, adaa ku haysta waad sii wadanaysaabee. Waxaa inaga iminka dee dad fara badan oo dhaqaale haystaa jira oo muwaadiniina iyo xukuumaddii baa joogta. Miyaanay samayn karin qalabka beeraha inay fududayso ama iyadoo ay soo iibiso awoodoo lahaato ama ganacsatada tiraa noo soo iibiya, dabeetana dadkii shacabka ahaa dhulkaa la xidhay aad sheegaysa lagu maalgeliyo, si iyadana cashuur iyo weliba lacagtii bersentiga ahayd iyo lacagtii ay kala soo noqoto?
Eg.
Miyaan la samayn karin oo shax noocaas ay dhigato?
Iyadu way samayn kartaa. Waa tanaan ku leeyahay anigu imika beriga uu Siilaanyo xidhayay, dee Siilaanyo aragti weyn buu ka lahaa banaan markan uu kan tijaabada ah Burco ku tijaabinayay, aragti weyn buu ka lahaa. Aragtiduu ka lahaa waxay ahayd in shacabka reer Somaliland ay bartaan sida dhulka loo maalgashado. Oo matalan loo kale dee isagu dee nin dhaqaalaha ku takhasusay buu ahaa, aqoon durugsan leh. Marka waxyaalo badanoo dee aragtiyo badanoo ka dhex guuxayay waxa u soo socotay. Wuxuu lahaa isagu wuxuu lahaa aragti odhanaysa ah qofkii beer ma wada iibsan karo, dhaqaalihiisi ma wada haysto, laakiin dhul yaroo ka mid ah, matalan oo kale 100 mitir oo kale oo dhul seere ah ku dhex yaala oo cagaftii leh oo biyihii leh, qofkana wuu kiraysan karaa, dowladdiina waxbay ka faa'iidaysaa. Qofkana meeshaa 100-kaa mitir dowladdaa ka kireynaysa, seerahaasuu ku yeelanaya 100-kaa mitir. Markaa maxaad helaysaa adigu? Waxaad helaysaa cagaftii baad helaysaa, biyihii baad helaysaa, ilaaladii baad helaysaa. Adna wixii ka soo baxaya adaa siidhkii iyo wixii maal gashanaya, adna wixii ka soo baxayay adaa qaadanaya britol. Dee waa faa'iido. Laakiin maanta adigoo caabiya haddaa isaahay banka ku yaala Caynaba beer ka jeexo, dee intay kugu kacaysaa? Riiggii oo keliya 80,000 lagu odhanay.
Okay, waan fahmay hadda.
Logic ma
Iminka eeg, waan fahmay hadda. Iminka meel kastoo laysaa u dhaqaaqabo adiga arka buuq baa ka taagan. Maanta waxaa hadalka keenay bankii Wajaale, waad arkaysay dadka ka qaylinaya, dad waa la xidhxidhay oo qaar wariyaala waa ninka la xidhxidhay. Inta waxaasoo buuqi dhacayo, shax iyo qorshe dadkana lagu wacyigeliyo in xukuumadda la timaado, macal shacabkii dabeetana qayb ka noqdaan, miyaanay hayn waxaan qarjajacaydkii noqon lahayd iyo buuq iyo qaylo?
Nio
Oo dadkina gartaan in faa'iido loo wado, xukuumaddina faa'iido dadkeedii uga shaqaynaysa iyo horumar u keenayso. Ku soco.
Niyo horta dee horta waxyaalaha inta badan anigu berigaa hore kaa horaan kusoo waaya arkayoo Horta dadkeenu inta badan kadib baynu faa'iidada aragnaa, laakiin marka hore ma aragno. Dadkana marka hore mashruucan loo sheegayo ayuunbaa waxaa la yidhaha seeraa halkaa laga samaynaya, seeraa halkaa laga samaynaya, ma dhaafisna. Imanka anu waxaan xasuustaa kaa Aroori markaan tegey, weliba aan dee hawshiisa bilaabayay, dad baa dhex deganaa Aroori dhexdeeda. Dadkaasu dad bay ahaayeen u badnaa dee aduu reera iyo dabeetana adigu 30 iyo 30, 38 qoys oo markaa dhex deganaa meesha ayaan anugu qalin iyo bug intaan qoto baan qoray reer walba. Waxaan ku uri aabbihii reerka, maanta laga bilaabo adigu miyaad mushaar dowladda Somaliland ka qaata? Weligaa maad maqasho? Baan ku uri mushaar dowladda kaaga soo dhaca adoo halkaa degan oo Aroori dhankeeda halkan baad ka guuraysaa, seerahaad dhaafaysaa, xag kale uga guuraysaa xayndaabka. Maanta laga bilaabo qof mushahar qaadanayaad, mushahar ayaad qaadanaysaa. Horta maanta dadka horta mushahar bay ka qaataan oo 38-kii qof iyo weliba qaar kaloo lagu kordhiyey ilaa abtuna waa ka qaataan, ma garata? Laakiin caqabadda imanaysa marka hore waxunbaa lagu odhanaya adigu seeraha soo xidhoo dee Somaliland baa wax ka faa'iidaysa. Dadka aad waxba looma fahansiiyo. Marka iminka dadka qaar baa markay magaalada Burco iminka igu arkaan bay dhahaan, wallahi waa ninkii beriga abaal wanaagsan baad noo gasho. Dee waxaan waxay garanayaan marka dambe, laakiin markan hore waxaan wadidna dowladdeenu inta badan, dowladaheenu inta badan
Dee haa, fahandaraa jirta dee waxaan la isu qabsanayo fahan. Midda kale waxaa jira oo kale aan si Somaliland way ku badan tahay dad nooc mina faashilayaal u shaqeeya oo ku odhanaya dadkan iyo xukuumadaan u dhaxaynaa haddaan annaga nala soo marin, dad sidaas oo kale ah oo iyaguna buuqa kiciya.
Way jiraan. Ha, way jiraano. Had iyo jaraale dadka waxhaystee ganacsatada iyo dadka siyaasadda u dhuun daloola iyo kuwaasaa markay arkaan deegaankoodii wax laga qabanaya waxay ku odhanayaan buuq ku wada gelinaya, ma garat? Dabeetana iyagu waxay rabaan inay dee mashruucaa dhexda ka leexsadaan, waxaanu kuba soo xiiqin inuu helo, ma garat? Waxaanu kuba soo xiiqin inuu helo. Laakiin qofkii soo ilaa dee from scratch ka soo bilaabay ilaa halka ugu hooseysa ka soo bilaabay ilaa dowladda la dhiraandhirinaya, waxa dhacaysa mid afku xooglo hadduu doono xildhibaana ama baarlamaanka ama dee wasiiro inuu magaranaysa kaga awood bataba, ilo seat of power buu haystaa qofkan, magaranaysa xildhibaankii. Marka anigu waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, had iyo jeeraale markaa aragtaan mashaariic deegaanadiina loo wado oo haddaad qof qurba jooga tahay, weligaa ha hor istaagin deegaankaaga mashruuc loo wado, ha hor istaagin. Laakiin waxaa la isku dayaa boodhkaa maamuli doona mashruuca inaad ka qayb noqotid, si aad xeedhada gacanta u wada gelisid oo adiga aan lagaaga warramin oo deegaankaaga adiga aan lagaaga sheekayn oo aanay adigu qof qurba jooga access badan lebaad. Waxaad odhanaysaa dadkii koowaad haddaad doontay dowladdii baad la shaqaynaysaa adigu de waxaad yeelanaysaa boodhkaa adigu maamulaya meesha ayuunbaa mar walba laysku dayaa in la galo, ma garat?
Haya, iminka intaa adigu iminka aad noo sheegaysa, dadka u sheegaysa ee aad ummadda imika halkan la joogto oo kale u sheegaysa ee saxda ah in mashruuc caynkaa noqonayo caynkaa, marka dadkan waxaad leedahay dowladdan iyo xukuumaddan iyo madaxdani ma iyadu ma garanayaan miyaa? Wax mashruuc ba iska odhanayaan, marka dadka waxba u sheegi maayaan. Oo ay soo shacab ila shacabka waxa kicinaya, dhibaatada kicinaysa waxa weeye iminka markaad mashruuc soo qaato, waatan hadda irtaydi sheegayo, mashruucii baa lagu soo heshiiyey, okay, meel kale laga keenay mashruucii maba dadkani ma fahansana. In la fahansiiyo soo maha dowladdu iclaan ka bixiso, wasaaraddii iclaan ku sheegto waxa laga qabanayo, haddaanay sheegayna weyna mas-uuliyiinta sheego mashruucan wada sheeganayo wuxuu ku fulayo, in saa looga faa'iidayo miyaan la sheegi karayn? Maxaa dhacaya?
Inaadeer waa
Taanay shaqama dhicin dhibaato ma dhicin, mashaakil bayma.
Waa su-aal yaroo fudud. Inaa horta dadkeenu waxay nahayd ummadda waanu isyasnaa, yasitaanka aynugu badanoo had iyo jaraale dadkeen maryahooda cawlcawlan yihiin, inta badan arrintooda wax kasoo qaad ma leh. Iminka ninka banka degan, Wajaale degan, arrinkiisa wax kasoo qaad ma leh.
Qofka reer miyigaaba cidi kala garan mayso.
Cidi kaar garan mayso. Qofkiina waa qofkii meesha lahaa, laanka Ilaahay meesha dhulka Ilaahay siiyey weeyaan. Anigu markaan aan ku leeyahay dadka deegaanka waa dhex tegey, aragtidii koowaadaan markaa qabtana waxa weeye inaan dadka deegaanka aan dhegeysto, aan qof qof u fadhiisto, guri guri aan u fadhiistaan, ku dhaha adiga magacaa, imse caruura haysta, imse qof baad haystaa. Dabeetana markii dambe intaan shiriye aan barisaabkii iyo maayarkiiba intaan 38-diiba intaan gaawaadhi u diray aan soo qaaday baan hor fadhiisiyey, aan ku uri kuwa Ilaahay ka soo kulahaa waa kuwan meelahan taagana ganacsatadii caawa xalay shirka ku qabanaya hoteelada waaweyn meesha ma degaan baa ku uri. Ina bahalkii ina Muraad iyo barisaabkii markaa jooga Cabdi Yaasiin, labaduba way qaateen. Markaa aragti ay qaateen bay ahayd, ma garata? Waayo way arkeen. Marka waxaan ku uri nimankan maxaad u keentay bay guudhaa. Waxaan ku uri nimankan waa dadka Arrinta saxda ah gacanta le ee dhulka le ee deegaanka Ilaahay ka suko xoolahoodii adhigoo daaqa. Laakiin odayaashan iyo adeerka ee meesha fadhiye ee huteeladan waaweyn xalayta idinkula shiraayay aadha, iyagu go'aan kuma laha. Nimanka ismuran doontaan berri toole ee hadhowta rasaasta idinkala hor imanayaan waa kuwan.
Marka waxaad leedahay ninaan meeshiiba joogin baa midida daabkayga qabanaya.
Dee imika soo xildhibaanka, imika xildhibaanka caawa Wajaale ka hadlaya halku degan yahay marka ninka xildhibaanka ee Hargeysa degan.
Okay, in adeero in adeero aan su'aal kale ku weydiiyo tan ka duwan. Tan waynu fahnay, si wanaagsanna waad u dhigtay.
War cabo taa kaanad ka bixin, su'aal baan taa ka weydiin lahaa.
Matal Ha sugan, aad adda waad weydiinaysaa. Taygarna in badan buu saarnaa. Metel shirkad baa la keenaa ajaanaba. Shirkadaasi banaan dhulkeenna dhul ka mida bay tii waan maal gashanaya, ama qudrad iyo qowto daruuri la cunaha ka soo saarto ama wax kalebaa ka soo saarto, deegaanka dad baa ku nool. Okay, shirkadaasi markay timaado, shaqaalihii ka shaqaynayey dee waad garanaysaa, dadka reer miyiga waxaa la odhanaya meeshan iskaga durka, waxbaa laga qabanaya, haddii doonto cidi shaqaalayn mayso. Mashruuc kale oo loo sheegaya ma jiro, laleeyahay waxaana idinku leedihiin oo bedelkeeda idinku imanayo faa'iidaa leedi. Xukuumaddii iyo shirkaddani way soo heshiiyey, iyagoo dhaqaalahooda iyagu way kala qaadanayeen percentage. Shirkaddii meesha waxay ka soo saartay iyadu way iib geysanaysaa, faa'iidadeedii ama faa'iidaradeedii iyadaa wadata. Halkaa dadkii iyo shirkaddaa la keenay ee dhulkii la keenay, xukuumadda si isu waafajinaysaa?
Inaadeer, anigu de waaba taan ku leeyahay, umama baahnin baan ku leeyahay in shirkad ajaaniba laynoo keeno.
Waa ajaanibkan ka wada, waa ajaanibka.
Ha, shirkad ajaaniba in laynoo keeno umama baahninba. Innagu waxaan u baahanay dowladda Somaliland inay fahanto systemkii ahaa ee xukuumaddii hore Siilaanyo berigaa uu waday, uu lahaa dhulka markaan idin xidho, qof walooba adigu intaad dhulka doonaysa ka maalgasho oo muwaadiniinta Somaliland ha maalgashadaan. Ma garata? Adoo caabiya maanta imika tusaale idin siinaya, qofka haysta laba greenhouse aadhe, laba greenhouse oo keliya oo dhula oo matalan oo kale waa 8 mitir iyo 40, qofka haystaa heedhe sanad walba wuxuu ku xisaabtamay $19,000 buu ku xisaabtamay sanad walba. Sanad walba ayuu ku xisaabtamay markuu khudaartaa yarar ka beero, $19,000 buu ku xisaabtamay. Dee waxaad u baahan tahay inaad maalgashid adigoo caabiya ama adigoo guuleeda. Beer ma awoodido, beer dhan oo ku taalla dee ama Gabiley ama Boor ama ku taalla ma awoodida, laakiin waxaad awoodaa green house-kaa yar, biyihii dowladdaa ku hayso, iyadaa kaa jaraysa.
100 mitir baan u baahanahayba ama 200 mitir.
100-ka mitir, haa, 100-kaa mitir ayaad awooddaa. Waayo 100-ka mitir markaad awooddo, weli waxaad awooddaa kale siidhkii unbaad iibsanaysaa, adugu siidhka adaa keensanaya. Weliba siidhkana haddaad doonto wasaaradda deegaanka way kaa caawinaysaa, wasaaradda beeruhu way kaa caawinaysaa. Adiga wuxun baa lagaa rabaa inaad dhulkaagii maalgashatid oo qofkii kuu shaqaynayay, inankii jaamacadda Hargeysa laga qaaday ama jaamacadda Camuud laga qaaday ee waaxda beeraha bartay, waxa la rabaa halkan in mushahar looga sameeyo oo la yidhaa orado seeraha gelinka dambe tagoo ka shaqee, 4 saacadood 5 saacadood kasoo shaqeeyo, halkaa biilkaaga iyo noloshaada kala soo baxa. Adigii xaafadaadii baa biilka helaysa, waad noolaanaysaa, waxaad noolaysay dhalinyartii waddanka joogtadna waad noolaysay oo dhaqaalaad u abuurtay. Adigoo caabiya oo la dhantaa iska dhex cararaya ama Maraykankaa iska dhex cararaya ayaa 100-kaagii mitir wuxuu soo saarayaa inamo yarar oo afaraa gelinka hore labaa tegaya, gelinka dambena labaa tegaya, dhirtaasay eegayaan siday u baxayaan, maxaa kusoo kordhay, maxaa caafimaadkooda, maxaa isbedelay, shaqa abuur bay helaysaa. Ma garata? Marka umama baahna odaga yar carabka ee shandada wata, odaga yar carabka ee kule shandada wata inagu umama baahna.
Marka waxa
Waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Waxa la soo saaray
Bal marka
Ee dowladdeenu waxa weeye aragtida ah inay qaadato.
Horta inankaas si wacan buu dee inoogu dhigay oo waan aragnaa, laakiin waxaa su-aal keliya aan doonaya inaan weydiiyo: dadka ganacsatada ee dalka jooga ma aaminsan yihiin dalkooda inay wax ka heli karaan oo ay samaysan karaan, mise waxay aaminsan yihiin inay dabadda wax ka keenaan bay aaminsan yihiin oo taasi uga macaan tahay oo taa ay lacag taasay aaminsan yihiin in lacag ka heli karaan, laakiin ma aaminsan yihiin inay dhulkooda beeran karaan oo iyagu maalgelin karaan?
Anaa kaaga jawaabaya.
Anigu waxaan qabaa inaanay aaminsanin.
Anaa kaaga jawaabaya.
Bas ana su'aal baan weydiinaya, hal su'aal aan weydiinaya.
Yarsu cadow jabiyow, eeg dadka ganacsatada dalkooda
Su'aalaha ka daayo, bal inoo wada barnaamijka.
Inay dadka ganacsatadii waxayna dalka ugu maalgashanin hal dhib baa jirta. Dowlad kastoo timaadaba waxay rabtaa rakaab isa inay ganacsato ka dhigato, ay ku shaqaysato. Ayaan dhowdood arkayseen nin washrad samaystay oo dalka saliid soo dejiyey baa la isku haysta cashuur iyo cashuur la'aan, cashuur dhaaf iyo cashuur la'aan. Waana xeer qoran qofku markuu wax cusub samaysanayo in labada sano hore cashuur dhaaf loo sameeyo.
Ganacsi haddaad furanaysid adiguba oo bilow aad tahay, waa xeer ku qoran dastuurada weeyaan, wadanada weeyaan dalka maalgashanaya. Dadkii waxay ka baqayaan raggan ganacsadayaashii, haddii aad hawshaa ku gashid, ay dowladdii ay meesha ka kacdo, ay furoosinka lagaga kaco, adigana dee hadhow toole weji cusub baa yaa ismudanaysiin, waxaagana uu khasaaraya. Marka qofku waxaabaa dhibaato ku haysee, waxaan xeerar ma loo dejiyey baa taalla horta. Xeerarkii ma la fulinaya? Xeerarkii haddii la fulinayo, dee qof walba dalkiisa uu maal gashanaya. Qofkii 10,000 haystaa greenhouse maal gashan kara, laakiin qof walba wuxuu ka baqanayaa maanta adoo maal
Maya falaqeeyo, maalgashigu waa kala labe. Anigu de waxaan qabaa maalgashiyada waaweyn ee sida macdanta iyo wax lamida ha inuu warwar ka galo, laakiin maalgashiga qowta daruuriga, ganacsata muwaadiniin oo wadanka u dhashay warwar kama qabi karaan haddii ganacsi haddii gashadeen ha.
Inaadan caqliga dhibaata haysato, ma jiro xeerka kala xadaynta. Kanaa bakhaar dhisaya, kanaa bakhaar buu dhisaya, kanaa beer dhisaya, kanaa beer buu ka daba keenaya.
Bal waayo Tiger Tiger baa saacad cadow jabiyo su'aal
Inaad me waa soo koobaya, anuu intaan kusoo koobaya waxa weeye.
Bal cadow jabiye su-aal buu doonaya gooraha inuu ku weydiiyo, markaa Tiger baa isna saacad saarnaaye.
Cadow jabiyona Weydiinaya weydiin, waa mar un baa idinka wada jawaabaya, weydiiye.
Cadow jabiye maxaad weydiinaysa?
Eeg, anigu in adeerow seeraha maaragtay, seerayaasha waynu soo gaadhno Ingiriiskii ilaa iyo dowladdii faqashtii waynu soo gaadhnay seerayaasha systemka fahna kaaruuri oo kale. Laakiin kan la leeyahay kambani ajaaniba halkan beeranayo, beera ka dhiganaya oo investment gashanaya. Anigu dalka Maraykan baan joogaa. Eeg, waa colonization, waa mentally colonization. Iminka Latin America dalalka waa dalalka adduunka ugu barwaaqada badan leh. Dhulkoo dhan dhulkoo dhan kambaniyaa dhulkoo dhan
Saaxiibayaal reer Somaliland oo arrin fiican baynu ka hadlaynaa, inoo sheer gareeya shaashadana, inoo garaaca wixii hoos joogay garaaci karayo. Aad ba umahadsantihi.
Eeg, Latin America maxaa ku dhacay? Dhulkoo dhan baa laga qaatay oo laga beerto. Maraykan baa ka beertay iyo Yurubiyan. Dadkii lahaa gaaja u bakteen, cuntadiina waa la raraa. Ka ku dhegan guriga ku dheganna gaaja loogu baktiyey. Okay, iminka Maraykan cuntada laga sogo Latin America marka la iibsan waayo, $24 billion cuntaabaa sanadkii lagu dara xashiishka. Markaa inagu dadkeennu privatization-kan dhulka haddii nalka iibsado oo cuntadii lagaa raro, maxaa inoo faa'iida? Marka ma soo disaan.
Inaadeer horta de anigu waaban kasoo horjeedaa baan ku leeyahay aragtidan odhanaysaa qof intuu waddan kale idinka yimaado dhulkiina ha qaato ama ma garanaysaa, inagoo og baahida waddankeena taalla. Iminka tusaale kale aan siinayaa, iminka shirkadda daqiiqda soo saarta Alxarbi nimankan ay leeyihiin, iminka waxay ku leedahay matalan oo kale, haddaad dhul haysato, dhulkaas uu dhul biyo leeyahay oo secure ammaankiisu yahay, iyadaaba siidhkiina iyadaa wadata, iyada adoo halkaa joogabaa bil walba waxaad qaadanaysaa calaa mitir. Haddaad mitir tidhaahid qabandidaad beeraysana mitir igaga iibiya, haddii kalena iyagaaba ku odhanaya anaga dhulka dhanba naga kiree. Ma garata? Waa laba option. Marka inagu waynu ognahay oo ganacsato maanta dareensan baa jirta oo dareensan lacagtan hard currency dibadda loo qaadaya inaanay faa'iido waddanka u lahayn, laakiin ay ka qurux badan tahay in waddanka la geliyo. Ganacsato badan baa aaminsan, laakiin inta ugu badan kuma dhiiradaan. Iminka shirkadda iminka daqiiqda soo saartaa ugu badan horta wax dee maanta beeraha kireysata oo ma garanaysaa tacabkii dadka dad badan ma garanaysaa wax u celisa, ma garata? Inkastoo iyada laftigeedu dee aanay dadku sidii la rabay Somaliland daqiiqdii la rabay oo dhan aanay ka helin, waayo dee daqiiqday rabaan inay sabalay gareeyaan iyo waxa kala badan shacabka Somaliland baa kala badan iyo dadka beeraha haysta ee ma garanaysaa dee waxay rabaan laga samayn karo. Marka inagu maanta dhul waynu haysanaa, dowladdeenu aragtida hadday qaata ah seerayaasha iyadoo inay mas-uuliyaddeeda qaado oo biyahana ay u geliso, cagafyadana ay u dhigto, dadka reer Somaliland iyaga gacmahooda dhunkanaya. Inaan shaqaala ah, inaan jaamacad ka baxo isaguna suuqa bilaa ku camal la'aana lama maalintaas ayna ugu dambeynaysa maanta, ma garata? Laakiin haddii ay noqoto in qof ganacsada iyo waddan kale inoogu yimaado, waxa dhacaysa mataqaanaa, waxaa dhacaysa inaan weli halkiin ku jirno, ama sidaa taa Laatiinka aynu noqono ama sidaa kuwa kale aynu noqono, oo dee ninka ganacsata waxaa laga yaabaa gebigiisuba dee dad badan oo eeg inagu waan isku dul noolnahay, ma garata? Isku dulnoolaashahaasaan meesha ka baxay. Ninkan ganacsada hadduu keeno, wuxuu keensanayaa Kenyaan buu keensanayaa, dad kaloo Carab buu keensanayaa, Chinese buu keensanayaa. Dee maxaad faa'iiday markaa? Eg, dowladdiina waa laga yaabaa inay labadeeda milyan faa'iiday, laakiin 2 milyan micno ma samaynayso dee. Laakiin waxaa ka qurux badan 100,000 oo qoys oo reer Burco ay kala wada dilaan oo midba uu 500 uu kasii helaa, ka faa'iido badan 2da milyan ee dowladdu ay qaato. Kaasaa uga faa'iido badan, waayo inagu waxaana dad family ahaan isugu wada xidhiidhan baynu.
Ma garata? Guri walba 10 qof baa wax ka noolaanaya. Laakiin ninkan carabki nin Bakistaan u keensanaya ama nin Hindiyu keensanaya, ma garata? Nin Hindiyu keensanaya, maxaad faa'iiday markaa? Waxba maad faa'iidin, dowladdina waxba ma faa'iidin. Laakiin sidan dhulkeenna inoo kobcaya, dhaqaalaheenna kobcaya, dadka qurbo joogta ama caliyaga laftigooda ku dhiiran
Dee dadkiiba xitaa wax fahmaya inay wax la soo bixi karaan fahmaya.
Haa, dadkii baa macal wax fahmaya.
Iskaashatooyin waaweyn baa bilaabmaya markaa oo muwaadiniin.
Oo imika matalan oo kale dee shantii qof baa imika waxay samayn lahayd, iminka intiina group qolka wada saaran ba 10 qof baa waxay samaynayaan iskaashato, waxay samaynayaan greenhouse-ka inay iyagu samaystaan, dabeetana ay sanad walba boqolaal kun ay ku xisaabtamaan, iyagoo qurbahooda iska joogo, ma garanaysaa? Dhamal income baa usoo baxaya, iyagoo wadankoodiina dadkii wadankoodana wax ka taray, ardadoodii wax ka taray, jaamacadahoodii quweeyey. Imanka inankeena markuu wax soo barto, meel waxbarashadii la taga male, meel allaale meeluu la tago male. Xafiis dowladeedna 50 qof baa wada fadhiisanaya hal qol, 50 qof ma wada qaadaysa dee, ma garat? Laakiin markan kale ee la kobciye dhaqaalaha wadanka la furfuro ee wixii dhulka had iyo jeer aalana waxa la yidhaha nimcada waxay kuu jirtaa baa la yidhaha intaad gacmahaaga, ma garanaysa, inta ciidda gelisid. Marka anugu kulle aragtidaa waxaan qabaa inay dowladda Somaliland bedesho ah in seerayaasha dad gaara la siiyo, inay iyadu yeelato, dadkana ay ka kirayso oo qofku uu kira ahaan u kiraysto, oo iyaduna biyihii iyo cagaftii ay u dhigto iyo siidhkii, ma garata? Weliba hadday doonto siidhka muhiim maaha.
Iyo weliba qalabka waxay ka tari karto.
Dee haa, qalab may cagaftii de waa eeg, waxa ugu badan ee laga sameeyo waa calaftiyo, ma garanaysaa?
Adeer, horta magacan seeraha miyaa laga bedelay kaanu naqiinay? Anigu seere waxaan u aqaanay.
Eeg, seeraha waxaynu u naqaanay dhulka
Ya, seere waxaan u aqaanay waxaan u aqaanay meelaha ariga xoolaha loo celiyo oo
Hadda dhulka xidhan ee xoola daaqeynkaa baad u taqaanaa adigu iyo cawsku ka baxo.
Marka jiilaalka ay noqotona dabeedna xoolihii loo xidho, kaasaan u yaqiinay, laakiin dhulka beera dhulka beeraha ah.
Waa beertani. Tani waa beer mashruuc laga samaynayo sidii oo kale u xidhan iyaduna.
Inaadeer, beeruhu dee waa kala jaad. Mid dowladaha dee maxay tahay maalgeliya, midna dadka ayaa beeraha. Sida beero badan baynu leenahay, ma garanaysa, oo dalku leeyahay, oo dadku ay iskaashatooyin ku yihiin oo ay soo saaraan, ama khudrada soo saaraan, ama lows ha soo saaraan, ama sareen ha soo saaraan. Marka waxa weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshadii iyo nimankii tijaarta ahaa ay isku xidhmaan, iyo xitaa qurba joogta wixii danaynaya, maadaama aanu jirin roolkii dowladdu. Dowladda horta marka ugu horeysa waa fududeeye, maaha iyada in dhibka laga dulqaado. Maxay fududeynaysaa? Inay wasaaradaheedan iyo waxeedan, haddii ay tahay wixii xanaanada xoolaha,
Waa inay siyaasad la timaadaa dee, qorshe iyo siyaasad la timaadaa.
siyaasad cad inay Inaad ha siyaasad cadna inay la timaado, inay hay-adaha jooga inaad maalgeliya, hay-ada saydhka bixiyaa jira, inay isku xidho xitaa bulshadeena, dhallinyaradeenna shaqa abuur ugu sameeyaan intay leeyihiin dad kala maalgashanaya, dabadeedna iyaguna ay wasaaraddii beeruhu ay siiso maxay ta cagcagafiyo shidaalka ugu shubto oo maxay telefoon ooga soo qaado midhaha masaraca. Hay-adaha u diyaara, bangiyadii baa diyaara in adeero yaala. Dhallinyaradeenni waa bilaa shaqo, waxaana laga hadlaya Carabiya waxaynaan garanay. War dadka dalka waxa weeye dadkiisu ha maalgashadaan wixii forestry iyo xoolo loo hayana waa meesheeda calaf uga eeg. Inaad 20 sannadood baan anigu mashaariicda ka shaqaynayay arrimaha bulshada, soomaanad garan systemka Somaliland ku shaqayso o dhan waan aqaanaa, waan ogahay wasiir tuugu inuu joogo waxyaaro yar loo tuuro haydhka magaalada. Waxaad leedahay imika, waxaad leedahay dad baan waxba la siinay. Wallaahi wabilaahi tallaahi, islaanta miyiga joogtaa ku iibsanaysaa inaanad raf ka riixayn. Dadkii hay-adaha sidaa loogu yaaciyey, tababaraa la siiyey, gudayaday ka wada mid yihiin, indhahay kaala soo baxayaan adoo nool caabiyo. Marka dad waxooda ciyaar ciyaar lagu cunaya ma jiro, haddii kale qori bay kuusoo qaadanayaan. Laakiin waxaa jirta caada qaatanimo dhexa oo waxyaabo yaryar oo kan sii ka haydh tuulada caynka. Marka hawluhu way iska badan yihiin in adeer, waana ka baxay wada.
Waa mahadsantay Tiger oo ka soo baxay badan baadna sugaysa, raalli ahawo.
Haa, war aad iyo aad baad umahadsantihin Cabdi, adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay dhammaantiin ba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Horta niyow, halkan doodiinan mid baan ka fahmay iyo horta ii faa'iida aniga caawa. Weli fid bay daysii tahay horta, mogta qof walba xilligay u tahay waxaana wanaagsan. Horta dadka duni kala duwan baynu ku noolnahay. Taasoo ah dadkeennan ah.
Ya oo Benedict miyaad joogin caawa? Benedict waxaan islaa iminka cadceedda oo soo baxday be istala iyo dhow.
Harbee beliga hadda imika caawa ma jooge. Iyo waxaa jirta in badan baan waxaa dhaleecayn jiray anigu dadkeennan taajiriinta ama dhaqaalaha haystay waddanka jooga. Waan ugu suran jiray, warniyow, sababtan keentay dadkan inay dadka dalka wax gashan waayaan maxay tahay? Inay beera samaysan waayaan, inay maaragtay dalka ay u hagar bixi waayaan.
Xaggee moogtay salaadu ka xidhmilaada? Marka imika halkan doodiina waxaa iiga soo baxday oo aan imika halkaa iiga soo baxday in xukuumad kasta oo isbedesha dadkii aanay markaa sharci ay ku shaqeeyaan, oo haddii xukuumaddu xitaa mid tagto oo mid kala timaado ay ku sii wadanayaan shaqadoodii aanay jirin. Xukuumad kastoo timaadaaba ay sharci gaara la imanayso, dadkii markaa aanay dee jirin sharci Somaliland aad intaad maaragtay aad ku shaqaynayso, ee xukuumad kastaaba ay kondo dee rakaabkeeda wadato, ay kugu dul samaysanayso dee waxay doonto. Marka dadkii aanay aaminaynin markaa inay dee wax ka samaystaan Somaliland, wax kala soo baxaan, siba dadkiina maaragtay taajiriinta ama warshada geli ka sameeyaan ama maaragtay beeraha sameeyaan, in nidaamka problemku uu yahay markaa Somaliland nidaamkeedu wax ka khaldan yihiin oo aanu jirin maaragtay dee dadkii ganacsatada nidaam ay isku halaynayaan aanay jirin. Halkaas halkaa iga soo baxday.
Halkan weliba Halkan weliba kuu saxee, maxaa Balidhigow, sharciguu jiraa,